Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ah culammada ugu waaweyn Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi carliga Maraykanka, isla markaana ama mufakir ka fidyooda arrimaha ama ka falanqeeya arrimaha Geeska Africa, ayaa caawa nooga martiya barnaamijkeenan aan ku marti qaadnay. Sida sidoo kaleedna isagana uga mahadnaqaynaa maadaamuu inaga aqbalay martiqaadkayga. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, soo dhowow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Walaalkay, aad baan u dhowahay. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay marka subxaana wa tacaala, kadibna LVD, idaacadda codka Jabuuti, oo aad uga faalloota Geeska Africa iyo arrimaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Geeska Africa oo dhan. Aad baan igu mahadnaqayaa. Dadweynahayna daawanaya ee dibna inoo daawan doonaa iyakana aad baan ugu mahadnaqi doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wagaag, aad iyo aad baan nagana ku mahadnaqaynaa maadaamaad naga aqbashay LVD laanteeda, weliba qaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga. Dabcan luqada kalena way ku baxdaa oo waraysiya ayaan ku qadnaa luqado kale. Wagaag, haddaan si toosa u galno barnaamijkeena caawa ah, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, haddiina ku horreysa markaas dul taagno xaaladda guud ee ka taagan magaaladaasi Turkiga. Dalka Turkiga waxaan ognahay in uu sanadihii ugu dambeeyey uu ku tallaabsaday horumar ballaaran oo dhanka militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka amniga, sidoo iyadoo jirto in cadaadis uu ku hayo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka kusoo qaaday weerar dhanka dhaqaalaha ah oo lacagta liirada uu rabay inuu dhulka geliyo. Haddana sida ay tahay, Turkiga oo hogaaminaya madaxweynaha hadda taagan ee Rajab Tayyip Erdogan dagaal ba'an ayuu la galay waddamadaasi reer galbeedka. Hadda waxaan fooda nagu soo haysa doorashooyin dalkaasi la rabo inuu ka dhaco. Maxaa laga filan karaa xaaladda sanadka ilaaho doorashooyin soo socda? Ma la filayaa inuu soo laamo Erdogan, mise waxa ugu tun weyn maanta ragga mucaaradka oo iyagu raba inay ka riixdaan kursiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan?
Aad baad umahadsan tahay Rashiid, jazaaka Allah khayran. Horta marka hore waa kulley waa falaqayn aan falaqaynayno arrimaha Turkiga iyo geeskeena Africa. Turkiga sida la og yahay waa dowlad culus oo ka mid ah shanta dowladood ee ugu xooga badan dunida muslimka, hadday tahay dhinaca caskariga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca raadaynta siyaasadda. Labo, waxay ku jirtaa Bariga Dhexe saddexda awoodood ee ugu xooga badan. Number one waa Turkiga iyo Israel iyo dalka Iran, saddexda awoodood ee Bariga Dhexe ugu itaalka weyn ee ugu tunka weyn. Turkigu haddana wuxuu ku jiraa 15-ka waddan ee dunida ugu dhaqaalo sarreeya, hadday tahay soo saar iyo iibgeyn iyo soo iibsiba. Dalka Turkigu wuxuu ku jiraa dalalka ugu dhaqaalo sarreeya 15-ka waddan, 20-ka waddan ee loo yaqaano 20-ka waddan ee ku shira ee la shira sideedda dowladood adduunka ugu xooga badan ayuu ku jiraa. Waxaa kaleeto oo Turkiga diraaso uu sameeyey nin maaragtay dalkan u dhashay Maraykanka oo Huntington la yidhaahdo, wuxuu yidhi wadannada xadaaro walba diin iyo fikrad baa ka dambaysa. Xadaaradda Islaamka soo noqodkeega dee Islaamkaa ka dambeeya, laakiin waa inay yeelato meel maamuli karta dhaqaalaha. Ninka Huntington wuxuu soo bandhigay ilaa iyo lix dowladood, wuxuuna markii ugu dambaysay ku gabagabeeyey waddanka quri hogaamin kara ilbaxnimada Islaamka waa dalka Turkiga. Marka Turkigu waxa kaleeto uu leeyahay adduunka Islaamka wuxuu soo xakumay muddo 6 qarni ah, 600 oo sano ayuu caalamka Islaamka ka telinaya, xataa geeskeena Africa, Tajoora hadday tahay, Zaylac hadday tahay iyo Xamarba hadday tahay, Muqdisho, Barbara. Wuxuu ku leeyahay raad hadday tahay Eritrea, hadday tahay Sudan, Bursudan, Masawac iyo Casmara, intaba dowladda Turkigu way ka talisay oo waxay ku lahayd dad u matala. Marka Turkigu waa awooddaas. Iminka markaa Turkiga waxaa ku dhacay markii ay dowladda Cusmaaniyaddu ay dhacday, waxaa ku dhacay burbur culus baa ku dhacay. Burburkii culusaa wuxuu u keenay in awooddiisii la qaybiyo lana hakiyo. Heshiis baa lala galay dowladda Turkiga, waxaa la galay dowladaha reer Yurub oo markaa ka guulaystay xulafadii, waxaana lagu xakumay 100 sano in dhaqaalihiisa gacanta lagu hayo 1923dii. Heshiiskaas wuxuu dhammaanayaa sanadkan 2023da. Marka heshiiskaas dagaalka ugu weyn ee Turkiga haysta waa heshiiskaas waxa weeye. Marka taasi waa midaas. Erdogan wuxuu yimiday 20 sano ka hor isagoo project iyo mashruuc wata. Projectiga iyo mashruucuu watay midi waxay ahayd xagga fikirka, midna waxay ahayd xagga dhaqaalaha, midna waxay ahayd xagga siyaasadda. Okay, xagga fikradda waxay ahayd dowladda Turkigu waa dowlad loo yaqaano dowlatu jisrin. Reer galbeedku waxay ugu talagaleen inay branch noqoto amba kaabad xidhiidhisa adduunka islaamka iyo maxaa dhahdaa iyo Yurub. Marka isagu wuxuu yihi waa inaan ka qaadno halkaas oon geyno dowlad laba arrimood wadata. Laba maxay tahay? Inay adduunka islaamkana hogaamiso, waddanada reer Yurubna ay la tartanto. Halkaa waa fikraddii la dhigay weeyaan. Dhinaca siyaasadda wuxuu soo dhigay fikrad odhanaysa waa in la furfuro waddanka, dadka oo dhanna ay ka qayb galaan, islaamku aad uloo dirirayena dirirta badan laga joojiyo, dadku ay xorriyad dharka doonayaan xidhaan, hadday dharku bilaa xijaab, hadday xijaab doonayaan, dadku hadday salaada tukanayaan, haddayna tukanayan iyakay u taallaa, laakiin dowladdu waa inay fudaydiso arrimahaas oo dadka xorriyatul adyaan iyo xorriyatul fikr iyo xorriyatul siyaasa la siiyo. Taas buu siyaasad ahaana la yimid. Yurub in la galo waa muhiim buu yidhi, shuruudda lagu galayana waa inaan diyaarino, laakiin midowga Yurub galisteeda waxay nooga horeysaa dunida islaamka inaan cilaaqo fiican la yeelano. Arrimaha dhaqaalaha wuxuu markaa keenay ilaa iyo shan arrimood. Shantii arrimood ba inta badan uu ku guulaystay. Kow waxay ahayd in la sameeyo asaaska dhaqaalaha, waxa loo yaqaano asaaska dhaqaalaha dhinaca iisheeg maaragtay warshadaynta. Marka warshadaynta ina asaas loo dejiyo, binya waxa dhismo hoose in la dejiyo, waa lagu guulaystay. Laba waxay ahayd dhinaca dhaqaalaha in kor loo qaado dakhliga qofka bini'aadanka waxa soo galaya. Markii uu waddanka qabtay, ninka qofka Turkiga ah dakhligiisa sanadku wuxuu ahaa $3,500, 2002diina iyo inta ahayd. Kadibba way sare kacday, waxay gaadhay $17,448 bay gaadhay 2013kii. Dhaqaalaha waddanku waxa yaalada uu dibadda u dhoofiyo waxay ahayd 36 milyaar oo dollar. Waxay gaadhay kadib markuu isagoo qabtay markii bilowgii 140 bilyan amba milyaar oo dollar 2013kii bay ahayd. Sanadkan waxaa la filayaa inay ka badato 500 oo bilyan amba milyaar oo dollar. Waxa maaragtay waxaa hoos loo dhaadhiciyey waxaa loo yaqaano shoomaashka amba dadka bila shaqada ah dhaadhiciyey. Waxaa wadanadan waxaa ka jiri jiray maaragtay Turkiga 5400 oo sharikadood 2002dii. Waxaa markiiba ay gaadhay 37,000 oo sharikadood oo dibadda ka yimiday iyo boqolaal kun oo sharikadood oo gudaha ka asaasmay. Shaqala-aantu 38% bay ahayd. Waxay gaadhay mar dhexdaasa 2%, iminka korba usoo hore sare kacday. Wax soo saarka nationalku wuxuu ahaan jiray maaragtay 230 milyaar oo dollar, wuxuu gaadhsiiyey 2013kii 820 milyaar oo dollar. Iminka trillion buu galay oo dollar. Dhaqaalaha xoog buu u socdaa. Wuxuu markaa taasina uu ku guulaystay. Arrinta saddexaad ee uu sare u qaaday waa turistiga waxa loo yaqaano amba maaragtay siyaaxada ya
Dalxiiska.
Dalxiiska kor buu u qaaday. 10 milyan baa iman jiray, iminka waxaa yimaada wax ka badan 50 ilaa 60 milyan oo qof baa soo mara oo waddanka soo siyaarta, iyadna kor bay u kacday. Waxyaalada uu kor u kiciyey dhanka dhaqaalaha waxaa ka mida waxa weeyaan samaynta warshadaynta hubka oo uu sameeyey. Sidaad og tahay, dooni waddanka laga sameeyey oo diyaaradaha xambaari karta. Wuxuu ku jiraa waddanada yar ee dooniyaha samayn kara, diyaaradaha xambaari kara. Wuxuu sameeyey diyaaradaha dagaalka Nafaas oo uu kula tartamaya caalamka. Wuxuu lambaroon ka galay diyaaradaha aan pilotka lahayn ayuu lambaroon ka galay. Waxaa kaleeto oo uu kor u qaaday bahalada loo yaqaano helicopterada. Wuxuu kor u qaaday dubaabadaha.
Hub culculus buu sameeyey oo dalka lagu xusayo, adduunkana laga iibsado. Arrinta ugu dambaysa ee uu sameeyey waxa weeyaan in uu ka dhigay dhaqaalaha dalka dhaqaalo ku xidhan siyaasado isaga u gaar ah oonan ku xidhnayn siyaasadaha dibadda. Marka taasi wax weeyaan waa arrimaha uu ku guulaystay. Marka ninkaasi waa nin culus oo waxaa la yidhahdaa dalka waxaa soo maray hogaamiyaal waaweyn. Waxaa ugu horreeyey Ataturk, ninkii asaasay dowladdan cilmaaniga ee dalka xakunta. Waxaa ku xigay nin Menderes la oran jiray, waxaa ku xigay ninka Erbakan la oranayey, waxaa ku xigay Erdogan. Waxay dhahdaan ragga siyaasadda dabagura, ninka ugu culus ee dalka soo maray intaa waddanku jiro min Ataturk ilaa imika waa Erdogan. Marka intaas haddaan ka imaado, kolley doorashada soo socota waa doorashadii ugu kululeyd ee uu galayo. Maxaa yeelay saddex arrimood baa keensanaysa. Horta uu ku raagay oo 20 sano waa muddo dheer. Dadku qofku wuxuu doonay ha qabtee, laakiin waxay jecel yihiin inay cusboonaysiinta iyo dadku jecel yihiin. Marka arrintaasi waxay keenaysaa dhibaato weyn bay u keenaysaa. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad, dadkii mucaaradka ku ahaa waa la ururiyey, waxaana ururiyey dowladaha dibadda ah oo aad uga horjeeda horumarka ay Turkigu samaynayso. Marka taasina waa midda labaad oo culays ka dhigaysa. Midda saddexaad waxa weeyaan oo culayska keensanaysa dhalinyarada yaryar oo ka yar 18 amba 20, oo 20% tiradoodu ay tahay, oo iminka doorashada soo galaya oon ogeyn waddanku siduu ahaan jiray isaga ka hor iyo iminka halka uu gaadhay aan aad ula socon, kuwaasina way jiraan. Marka waxaad is leedahay arrintaasi culays bay ka dhigaysaa. Haddaan sii odrosno oon iska weydiino su'aal, doorashada soo socota siday noqon doontaa Turkiga? Waxay aniga ila tahay horta guushu waxay raaci doontaa Erdogan, laakiin su'aashu waxa weeyaan, ma jowladda koowaad buu ku guulaysani mise mar labaad baa laisku soo laami doonaa? Dad fara badan oo isaga la jira waxay leeyihiin marka koowaad buu ku guulaysanayaa, iyaga oo haysta maragyo ilaa afara, waxbaan ka sheegi doonaa. Kuwa isaga kasoo horjeedana waxay leeyihiin marka ugu horeysa ma guulaysan kara hadduu xitaa guulaysto, sababo iyakuna adilay haystaan amba maragyay haystaan. Haddaan ku bilowno ma guulaysan karaa marka koowaad, kuwa qaba haa leh waxay leeyihiin dhowr maragood, labaan ka sheegi doonaa. Maragga koowaadi waxa weeyaan ninkani ballanqaadka hadduu kor sameeyo, ballanqaadkiisa u oofiya inta ugu badan, been ma yaqaano. Marka dadku taa way ku og yihiin. Marka wuxuuna ballan qaaday ballanqaado aad u fara badan oo ay ugu horeyso dadkii gariiradu ay ku dhaceen oo 11 malyan oo qofa. Wuxuu u ballan qaaday in guryaha loo dhisayo sanad gudaheega, dhismaha guryaha la dhisayana ay noqon doonto in laga bixiyo nus lacagta. Waxaa ku bixi doonta malyuun iyo badh liire. Wuxuu bixinayaa wuri dowladdu 750 maaragtay kun oo dollar oo liiray bixin doonta. Okay, marka wuxuu ballan qaaday 11 milyan oo qof in loo dhisi doono guryahoodii dadkii wax yeeleeyeen. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, waxaad og tahay in uu dhisay mashaariic aad u waaweyn oo taariikhda Turkiga galay oo looga baqayo kuwan inay burburiyaan. Marka kuwaasina waa la ilaalin doonaa bare. Waxaa ka mid ah wuxuu dhisay madaarka Yurub ugu weyn uguna shaqo badan, madaarka Istanbul. Laba, wuxuu dhisay maaragtay biriishka ugu weyn adduunka, oo biriishkaas oo ka baxa Yurub oo Aasiya ilaa Yurub isku xidha. Wuxuu maalin dhaweyta dhisay hogga maarata godka la dhex mara nafaqa ah oo ka ugu dheer ah adduunka, kaana uu dhisay. Wuxuu wadaa isku fur laysku furayo badda Badow iyo Mediterraneega, meel labaad layskaga furayo, iyadana ujeeddo dhaqaaluhu ka leeyahay. Wuxuu sameeyey oo muhiim ah oo mashaariicda dakhmiga ka mid ah in uu sameeyey dalka Turkigu hub aad u culus oo quwadda Turkiga sare u qaaday. Marka ilaalinta muktasabaadka in la ilaaliyo waa in loo doorto. Labadaa shay dadku hadday qiimeeyaan oo dowladda Turkigu inay hogaamiye ahaata ay rabaan, way ku dooranayaan. Waxayna aaminsan yihiin ragga waaweyn ee khubaradu Turkiga dhaqaale ahaan waxaa ku dhacay dagaal lagu soo qaaday liirihiisa iyo dhibaatooyin dhaqaalaha ku dhacay 5ta sane ugu dambaysa. Laakiin waxay leeyihiin dhaqaalaha waa la soo celin karaa haddii dowladda la ilaaliyo xooggeega.
Marka awlawiyaadka waxaa loo yaqaano priority-ga, kala mudnaanta waxa loo yaqaano, waxay leeyihin mudnaanta koowaad awoodda Turkiga, kadibna kobcinta dhaqaalaha. Laakiin kobcinta dhaqaalaha maaha kow waxa u ah, waa awoodda dowladda Turkiga in la ilaaliyo. Dadka sidaa u fikirayay waxay soo celin doonaan Erdogan. Waxaana ka mid ah saddex generation. Kow, dadka waaweyn oo dowladda Turkiga aaminsan oo laba u kala baxa: qawmiyiinta dadka la dhahdo ama dadka nationalismiga ah iyo dadka la dhahdo wadaadada. Labadaa qolo waxay aaminsan yihiin inay dowladda Turkiga in la ilaaliyo muhiim ay tahay. Waxaa jira generationka dhexe, 40 iyo 50 jir ilaa 55, 60 dadka u dhexeeya, oo inta badan khubaro iyo aqoon-yahana. In badan waxay aaminsan yihiin in ninkan la badbaadiyo. Qolada saddexaadi waa dhalinyarada yaryar. Qaar badan waxay aaminsan yihiin doorashada inuu isagu ogolaado, maxaa yeelay doorashada waxaa laga qayb galaa 16 jir, 16, 16 jir baa lagu galaa. 16 isagaa ka dhigay oo hoos buu u dhaadhiciyey si dhalinyaro fara badan ay u doortaan. Marka dhalinyaradaasina aad bay u doonayaan inay maaragtay doortaan ninkii siiyey xuquuqda intaa leeg oo ilaa 20% noqonaya. Marka dadkaas markaa eegtid saasay leeyihiin. Doorashada marka koowaad ba uu ku guuleysanayaa, isagoo ka faa'iidaysan doona. Iminka waxaa la hayaa warar ah inay la fadhiisteen dad dibad joog ah oo dowladda ku mucaarada oo dadka ama cadow ku ah oo burburinaya ragga mucaaradkii, inay 8 saacadood magaalada Washington iyo Ingiriis Maraykanka la fadhiisteen. Sirtaana waa la hayaa, in asbuucan lasoo sii daayo ayaa laga yaabaa. Marka arrimahaas oo dhan inay marka koowaadba uu guuleysto iyo keeni kartaa. Laakiin kuwa kale waxay leeyihiin maya, waxaa kasoo horjeeda waa markii hore waxay hayeen miiska loo bixiyey miiska lixda qof ay dul fadhiyaan lixdaysan, kadib toddoba, sideed, iminka sagaal bay socotaa. Sagaal nin baa ku mucaarada oo ay ka mid yihiin saddex nin oo dad la soo shaqeeyey ah, xisbigii uu asaasay ninka la oran jiray Erbakan dadkii ka hadhay oo Xisbu Sacaada loo yaqaano, ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray oo loo yaqaano maaragtay Oglo, oo isaguna ahaa khabiirkii arrimaha dibadda dejiyey oo xisbi samaystay, iyo Cali Badakhan oo isaguna xisbi wasiirka maaliyadda ahaa. Saddexdaa nin oo axzaab samaystay way kasoo horjeedaan. Marka lagu daro axzaabtii culculuseed, xisbiga shacbiga ah iyo xisbiga wanaagga jayidka loo yaqaano iyo xisbiyaal kale oo aad u waaweyn oo cilmaaniya, markay isku tageen halis bay gelin kartaa bay leeyihiin. Marka taasi u diidi kartaa taasi. Arrinta labaad waxay leeyihiin dhaqaalo fara badan baa dalka soo galay oo la siiyey mucaaradka. Marka taasina way keeni kartaa calal aqal marka koowaad inuu ku guulaysan waayo. Marka taasina waa taas weeyaan. Marka waxay ila tahay aniga markaan si shaksiya u eego, waa waxa weeyaan 49%, 48% inuu marka koowaad helo waa suurtagal. Inuu gaari karo 50% iyo wax yar, 51-na waa suurtagal weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhinaca madaxtinimada badiyo, laakiin dhinaca baarlamanka laga badiyo, iyadana waa suurtagal oo u waayey aqlabiyad xagga baarlamanka ah. Marka ay isku dhici doonaan dowladda iyo baarlamanka iyo xukuumaddu ay isku dhici doonaan, iyadana waa suurtagal weeyaan. Marka taasina waa midda labaad oo keensan karaysa inay maaragtay dhacdo. Marka calaa ayati xaal waxaan eegi doonaa usbuucan waxaa loo bixiyey usbuucii xasmiga, usbuucii ay wax kala go'ayeen. Marka waa laga yaabaa usbuucan inaa aad loo kala ogaado labadan keebaa soo bixi doona. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala doorashadani dadka qaar waxay u bixiyeen doorashadii qarniga. Dhinaca kaleeto waxay qurux bay leedahay, Rashiidow, doorashadu waxay qurux leedahay adduunka Carabta, Afrikaanka, Muslimiinta model bay u tahay. Waxaad arkaysaa doorashooyinka Yurub iyo Maraykan dhaca way ka sarreysaa. Maxay uga sarreysaa? Horta dadka Yurub iyo footay waad ogtahay, adigu waxaad joogtaa waddanka Faransiiska, dad baa jooga dadkeena Belgium, annaka Maraykan baa joognaa, Canada. Maraykanka waddanada ugu sarreeya weyaan ee doorashada aad loo tago. Dalka Turkiga waxaa foodka ka qayb gala ama doorashada 80% ilaa 85 dadka. Yani dadku xoog bay u tagaan, xoog bay maaragtay uga qayb galaan doorashada, waa awood weyn. Ta labaad, dadku xoog bay u qaybtan yihiin. Laba ra'yi, laba fikradood baa meesha taalla oo isku haysata maamulka dalka Turkiga. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala taasina waa qurux bay ka mid tahay inay kala duwanaanshuhu meesha ay shaqaynayso. Waan ognahay annaka meesha kasoo jeedna Jabuuti doorashada oon sheegi doono si u dhacday waxyaalada. Marka waa duruustu duruus aad u weyn baa ku jirta. Jazaaka Allah khayr, waan ka baxay.
Way, aad iyo aad baan wasantahay, jazaak Allah khayr. Aad iyo aad fano la faray kuma muuqadna weeye. Haddii Turkiga ma ku jirnaaye, meelaha ay uu sheegay Nabi sal slam islaamka loogu soo gurman doono ma ahayn meelaha maarataanay dalalka Carabta ma noqon doonto. Marka dalalka waxaa la yidhi cajabta weeye. Marka Turkiga ma noqon doonaa meelaha islaamka awoodee dib u soo celiya ee midnimada islaamka keena, masaleeda, Sheekh Bashiir?
Wallahi saan sheegay horta runoo dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi laba aayadood oo cajiiba: wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum thumma laa yakunuu amhaalakum. Waxay ka dhigan tahay haddii aad siduu Ilaahay ugu talagalay aad u shaqayn weydaan, Ilaahay uu nibadili, wuxuu keeni doonaa qolo iniga wanaagsan. Khitaabkani dadka Carabtu markii ugu horreysay la hadlayay, marka nebiga Qur-aanka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira waxa dhahdo sunnatu listibdaal. Ilaahay wuxuu ku shaqeeyaa sunno la dhahdo amba caado dhaqan la dhahdo istibdaal. Qolo hadday xumaato, qolo kalaa bedesha. Sunno labaad baa jira waxa dhahda sunnatu tadaawul. Hadday qolo ka dhacdo maaragtay khadka, qolo kalaa soo korta. Marka Turkigu wuxuu ku jira awoodaha wax soo koraya ee soo socda, khaasatan haddii fikraddan Erdogan lagu sii socdo. Waxaa kale oo jira wadano kale ku dayda amba ka horreeyaba. Malaysia jirtay, inkasta iminka baracsatay, Anwar Ibrahim ninka dhahdo dib u soo qabanayo. Waxaa jira maaragtay waddanka Indonesia. Marka wadannada nahdadu ay ka jirto, waxa loo yaqaano dib u soo kucu uu ka jiro, waa wadano aan Carab ahayn. Wadannada Carabtu burburkaa ku badan. Maantaan ka sheekeyn doonaa fashalka Afrikaanka iyo Carabtaba, dowladaha fashilmayaa ku badan. Marka taasi waa midaas weeyaan. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan ninkan aan kuu sheegaya Huntington waa qoraal weyn oo kitaabkii wuxuu qoray Sidaamu Alxadaaraat, shoogga ku dhaca civilisationada amba isku dhaca, shoog ku dhaca, isku dhaca ku dhaca ilbaxnimooyinka. Ninkaas wuxuu sheegay xadaaradda Protestanga waxaa hogaaminaysa Maraykanka iyo Ingiriiska, xadaaradda Katoliga cilmaaniga waxaa hogaaminaya Faransiiska iyo Talyaaniga, xadaaradda Orthodoxka waxaa hogaaminaya Ruushka, xadaaradda Confuciuska waxaa hogaaminaya Shiinaha iyo shuuciga ah, xadaaradda Islaamkana iyaa hogaamin karaya. Marka wuxuu soo bandhigay ilaa iyo lix waddan sidaan sheegayey. Waxaa ka mid ahaa waddanadu soo bandhigay Masar, waxaa ka mid ahaa Sacuudiga, waxaa ka mid ahaa Bakistan, waxaa ka mid ahaa Indonesia, waxaa ka mid ahaa Malaysia, waxaa ka mid ahaa Turkiga iyo Iiraan. Wuxuu yihi wadannadaas oo dhan mid walba waxbuu ku reebay. Waa dood weyn oo kitaabka ka dhacaysa. Akhiiran wuxuu soo reebayaa waddanka Turkiga iyo Masar. Labadaa waddan baa hogaamin kara xadaaradda Islaamka. Masaaridu hadday shuruud hesho, Turkiguna shuruud hadduu helo, uuna bilaabay buu leeyahay kitaabkaas uu ku qoray. Marka Turkigu waa meelaha la filayo in uu dib u soo nooleeyo waxyaalo badan oo dadka muslimiintu ay lahayn, haddii ay fikradda iminka bilaami doonto 2023 uuna ku guuleysto ninkani. Laakiin waxay ku xidhan tahay Erdogan inuu ka baxo laba fikradood, inuu ka xoroobo waddankana ka xoreeyo: fikratu rajul alqawiyi iyo fikratu maaragtay alxulmu. Waxaa dhahda ninka xooga badan waa in lagu xoroobo, waa institution xoog badan la dhiso. Marka dadku inta badan Erdogan bay ka sheekeynayaan, laakiin su-aashu waxa weeyaan: maada bacda Erdogan? Erdogan hadduu dhinto amba uu wax ku dhacaan, iyaa qabanaya meesha tan? Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye hawaawigan dadka ay ku hawaawinayaan, xilmigan ay sidaan dadka maaragtay reer Turkiga, in loo bedelo xulmi qawmiya. Wayna u socotaa oo dadka wadaadada iyo dadka qawmiyiinta ah, nationalka ah, way heshiiyeen. Waana fikrad fiican oo dadka Carabta iyo muslimiintu ay ka baran karaan. Dadka nationalka ah iyo dadka wadaadada awal colaad weyn baa ka dhaxaysay, laakiin iminka way isku soo dhawaadeen Turkiga, waxayna jebiyeen gidaar loo dhex dhigay oo loo dhisay. Marka inaad fikradaana la qaato waa fikrad muhiima. Marka taas baa keeni karta inuu Turkiga ku noqdo hoggaanka adduunka Islaamka ee qarnigan ku wuxuuna u bixiyey xataa mashruuciisa maanta uu dagaalka ku jiro mashruucii qarniga. Waan ka baxay, insha Allah.
Hagaag, aad iyo aad baan wasan tahay, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Salaam Bashiir. Haddayna intaan ka gudubno dhanka Turkiga, haddaynu toos u qaadno arrimaha Geeska Afrika oo maalmihii u dambeysay meela xasaasi isla marayeen. Waxaa jiray warasyo hore ood u bixisay 2 sano ka hor, taas oo gundhigeegu ahaa in wadamada Geeska Afrika sida Sudan, Jabuuti ay adoo soo minguurinaya nuqullo ay qoreen ragga khubarada arrimaha siyaasadda.
Waxaad sheegtay inay waddamadaasi fashil siyaasadeed iyo inay burbur ay ku raad joogaan. Hadda waxaa dhowday arrintii Suudaan in ay iyadu burbur soo food saaray oo labadii jan ay maaratan ay noqdeen labada garab ee ishaya. Xaaladda Suudaan miyay ka guuri karin hanaankan militariga ee iyagu raba inay xukunka hayaan si loogu wareejiyo hanaan shacab oo doorashooyina, militarigana xaggiisii amniga uu ku sugnaado?
Sax wey. Horta jazaaka Allah kheer, waadna xasuusisay 2 sano ka hor bay ahayd ficlan markii aan ka hadalnay dowladaha fashilmi doona ee Afrikaanka ah amba Muslimiinta ah amba Carabta ah, khaasatan geeskeena Africa. Dadku aad bay markii ula yaabeen inay dhahdo dowladda Suudaan way burburi doontaa. Dowladda Suudaan iminka ma burburin. Dowladda Suudaan waxay burburtay 15, 20 sano ka hor bay burburtay. Iminkana waa natiijadii burburka weyaan, ma aha burburkii xaqiiqiga iminka, waa resultiga, waa natiijadii waxa iminka la kabanayo. Inta aanan mawduuca gelin, waxaan dib dadka u xasuusin karaa marka laga hadlayo dowladaha fashilma amba dowladaha hashka ah, dowladaha fraajiilka ah ee dabacsan ee jilicsan ee burburi kara, marka laga hadlayo waxaa la sheegaa lix arrimood baa lagu gartaa. Yani hadday Suudaan tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, intuba way soo gali karayaan. Waxa weeyaan marka koowaad waxaa lagu gartaa waxa weeyaan dadka dagaalka ka dhexeeya inuuna dhammaad lahayn, loo yaqaano dagaalka diqaabalka ah, yani geerka markuu noqdo diqaabal. Waxaan ognahay waxa la idhaahdo maaragtay développement durable, horumarka waaraan ognahay joogtada, laakiin halkan waxaan haynaa cunfiga waara, dad isdiriraya fikriyan, siyaasiyan, is eryanaya, xorriyad ayna jirin, xuquuq bini aadan ayna jirin, oo si joogtaa u socda.
moogtahay,
Hadduu waddankaa waxaasi ka jiro, waddankaasi waa uu ku daayey. Arrinta labaad lagu garta waxa weeyaan dagaalada sokeeye, dagaalada sokeeye oonan la xallinayn problemka asalkiisii waa arrinta labaad ee lagu garto. Arrinta saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan dadka waddanka wada degan oonan lahayn project mid ah oo aad isku khilaafsan, taana waa lagu gartaa. Arrinta afraad ee lagu garto waxa weeyaan dhulka dowladdu inay wada gaadhsiisi gaari karin oo dowladdu ayna ka wada tarin, marka taasina waa lagu gartaa. Waxaa kale oo lagu gartaa oo shanaad inay dowladdu dadka waddaniga ah ay guumaysato, dadka waddanka u dhashay ama waddanka degan inay guumaysato. Ugu dambaynta waxa weeyaan waxaa lagu gartaa waxa weeyaan in ay dadka marka xuquuqdooda la siinayo loo siiyo sidii la doono loogana celiyo. Marka maalin dhoweyto barnaamijkan Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee horumarka wuxuu baaray 191 dowladood buu baaray 2022-kii, wuxuuna sheegay 21 waddan oo waddannada Afrikaanka iyo Carabtu inay ku dhaceen halka hash burbureen, ay fashilmeen. Dowladahaas waxaa ka mid ahayd Suudaan, waxaa ka mid ahayd, maxaanku idhahdaa, Suuriya, waxaa ka mid ahayd Ciraaq, waxaa ka mid ahaa Libnaan, waxaa ka mid ahaa Libiya. Dowladaha u diyaara inay burburaan halka hore waxaa kaga jirta Jabuuti yaa kaga jirta. Marka waxaas oo dhan waa diraase ay soo saartay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa qaybteeda horumarintu. Marka insha Allah horta taasi waa middaa weyaan. Middani labaad oo iminka aad ii sheegto ah, yaa isku haysta Suudaan? Su-aashaasi waa muhiim, maaragtay Rashiido, aad bay important u tahay, muhiim u tahay inaan garanno yaa isku haysta Suudaan. Suudaan waxaa isku haysta afar qolo. Waxaa isku haysta laba qolo oo dibadda ah iyo laba qolo oo gudaha ah. Waa inaan saa u fahanno weyaan. Labada qolo ee dibadda ah wax weeyaan waa quwadaha caalamiga isku haysta. Waxaa isku haysataa Maraykanka iyo waxaa isku haystaa waddanka loo yaqaano Ruushka iyo China. Way la socotaa malinaya maaragtay walaalkay. Daraatoole madaxweyne Biden khudbad buu akhriyey, wuxuu yidhi waxa ka dhacaya Suudaan waxay khusaysaa securityga nationalka ee dalka Maraykanka. Waxaa loo yaqaana amniga qowmiga ee Maraykanka iyay khusaysaa. Waa dagaalka Suudaan ka dhacaya la socaya. Dad fara badan oon warkaa wada dhegaysanaynay oo ila dhegaysanayay markay maqlayeen waxay idhahdeen, war Maraykanku waa maxay wuxuu ku sheekeynayo? Suudaan maxaa ka galay amniga qowmiga ee waddanka Maraykanka? Xuduud labale, dhaqaalihiisa maarata kama iibsado.
Wax ma geeyo. Maxay ka dhantahay amniga qawmiga ee Maraykan? Waxa khudbadda akhriyana waa Biden, waa ninkii ugu weynaa dalka Maraykanka weeyaan. Marka taasi waa midaas, waa inaan isha ku hayno. Labo, dowlad ninka la yidhahdo Xamidati, ciidanka la yidhaahdo maaragtay gargaarka degdega ah, wuxuu heshiis la galay dowladda Ruushka, wuxuuna u ballan qaaday in uu siin doono, maxaa la dhahdaa, saldhig uu ka siin doono Port Sudan. Iyadna waa labo. Saddex, dalka Chinaha waxaa jira dariiqa xariirta la yidhaahdo ee kasoo baxaya Shiinaha ee Africa iman doona. Meelaha uu marayo ee istaraatiijiga waxaa ka mid ah Jabuuti, Eritrea, Sudan, Koonfurta Sudan, Ethiopia, kadibna uu halkaa ka tagi doono ilaa Senegal. Marka fikradda waxa weeyaan dagaalka soo socda waa dagaalka Africa. Dagaalka Africana wuxuu dhex marayaa labada awoodood oo adduunka maanta isku haysa: Maraykankii oo ah quwadda adduunka ugu xoog badan iyo waddanka Chinaha oo ah quwadda soo socota oo noqotayna quwad caalami ah. Shirkii ugu dambeeyey ee ay galaan xisbiga shuuciga ee Maraykanku, Ruushku, Shiinuhu waxay isku waafaqeen inay sameeyaan awoodda ugu culus ee dhaqaalaha Chinaha ilaalinaysa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Marka dagaalkani markaasi yaa isku dhex haysta waddanka, maxaa dhahdaa, Sudan? Labada awoodood baa isku dhex haysataa. Sidee isku haystaan marka? Waa ka nimaanaa. Waxay isku haystaan labadan awoodoodi waa laba awoodood oo culus. Waxay isku haystaan Maraykanku istiraatiijiyadda uu ka leeyahay bariga Africa saddex arrimood weeyaan. Kow waxa ah Etoobiya in la ilaaliyo ammaankeega, inay ahaato awoodda Africa iyo geeska Afrikaba, taasi waa istiraatiiji. Labo, in xeebaha badda cas Maraykanka uu gacanta ku hayo oo aan lala wadaagin. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan in dowladahani geeska Africa in ay ahaadaan dowlado xidhiir sokeeye la leh dalka Maraykanka, waa istiraatiiji. Marka saddexdaasi waxaa halis gelinaya waa Chinaha. Chinuhuna muxuu sameeyey? Inuu badda cas ilaaliyo masaalixdiisa. Laba, inuu cilaaqaad sokeeye la yeesho Etoobiya oo ah saldhig Maraykanku lahaa, Jabuuti oo saldhig reer galbeedku ay lahaayeen ah, Kenya oo saldhig reer galbeedku ay lahaayeen ah, Soomaaliya oo saldhig reer galbeedku ay lahaayeen ah, iyo Suudan. Intaba inuu Chinuhu yimaado, uu ku yimaado dhaqaale isagoo oo sida doolaaro ku sida misas oo hubbo iyo lacag siinaya madaxda. Okay, marka tartankan taas Ruushkii baa yimiday. Dadka loo yaqaana Wagnerka, shirkaddan Wagner la yidhaahdo ayuu sitaa oo dagaalka kuba jirtaba iminka oo la dagaalamaya oo lagana soo qoray dad iyaga u shaqeeyo calooshaqiistayaala dibadda laga soo qoray. Marka taasi waa awoodda koowaad ee isku haysata, waa labada. Awoodda labaad ee isku haysata waxa weeyaan waxaa isku dhex diriraya Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dowladahani maxay iskugu dirirayaan Suudaan dhexdeeda? Waxay iskugu dirirayaan laba arrimood daraaddeed. Kow, dowladda Imaaraadku waxay la dagaalamaysaa revolution Carabta ka dhacaba. Marka meelaha revolutionka uu ka dhaco, isbedeladu ay ka yimaadiin, inta badan Suudaan baa ka mid ah, dadka Suudaanta waa dad siyaasiyiin ah. Marka inaa meesha la laaqo, waxaana laga dhex sameeyey awoodo fara badan oo dowladda maaragtay hiiqaya. Waxayna dowladda Imaaraadku gacanta ku dhigtay Xamidtii ninka la yidhaahdo, waxayna gacanta ku dhigtay dahabkii iyo wax soo saarkii dowladda Suudaan ay lahayd bay gacanta ku dhigtay. Marka taas waa midda koowaad. Dowladda Masar waxay u aragtaa waddanka Suudaan waddan istaraatiiji ah dhinaca webiga Nile, Itoobiyana meeshay ugu hanjabtay ka mid tahay. Bal waxay u aragtaa waxaa loo yaqaana alxadiiqa alkhalfiya lidowlata Misra, beerta halka dambe ugu taalla dowladda Masar. Sida loo yidhaahdo Maraykanka matalan, Canada waa xadiiqadiisa khalfiga ah bay Suudaan saa ugu tahay. Marka Suudaan waxaa la keenay inaa maaragta la yidhaahdo gacanta ha lagu hayo. Marka ayaa isku diriraya meeshan? Waxaa isku diriraya waa dowladda loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Masar, waa isheeg, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka oo ay ka dambayso Israa'iil oo iyaduna ujeedooyin kale, iyo dalka Sacuudiga oo iminka isagu raba inuu maaragtay isaguna faragelinta dhinaca towradahan uu ku horjeedaa. Laakiin sida maaha Imaaraadka quwad burburin maaha, intaasba isku haystaan. Marka labada awoodood ee dibadda jooga ee isku haysta waddanka waxa weeyaan waa kuwa.
Oo labadan nin ee askarta ah kala raacsan. Marka taasi waa muhiim. Dowladda Suudaan waxay u baahan tahay, waa dowlad compliqué, waa mucaqad. Waxa keenayana waa wax u baahan inaan diraasa cilmiga lagu sameeyo. Marka taasi waa intaas. Marka aan ka imano gudaha, laba awoodood oo kale isku haysato gudahana. Waxaa jira ciidankan dowladda Suudaan, waa ciidan qawmi ah, waa ciidan national ah, waa ciidan weyn. Ciidankan la yidhaahdo degdega, gargaarka degdega ah, waxaa sameeyey odaygii Cumar Albashiir ee waddanka laga qaaday, la afgembiyey. Wuxuuna u sameeyey inuu kula dagaalamo afgembiye kaga yimaada laba dhan, afgembiye wadaadda kaga yimaada iyo afgembiye kaga yimaada cilmaaniyiin. Labadaasi uu iskaga ilaaliyo ninkan Xamidati buu sameeyey. Xamidati wuxuu u bixiyey ahayd xayaati, waa noloshayda. Marka ninkaasi istaraatiijiyaddaa buu ka lahaa. Wuxuu ku bilaabay 5,000 oo ciidana, waxay noqdeen muddo kadib 30,000, 100,000 bay gaadheen. Iminka ugu dambayntii waxay noqdeen ciidanka rasmiga aba oo ninkay dallicinayaana ciidanka aana dalliciyaan, ninkay eriyaanna eriyaan. Ninkan Xamiditi markaa uu qooqay kadib ciidankii buu dhaafay. Ciidankiina waxaa ku dhacay waxa dhahdaa maseer iyo hinaasa ku dhacay, inay iska badbaadiyaan, dadkana ka badbaadiyaan bay guda galeen. Marka labada isku haysata waa labada. Dhinaca kale hoosta waxaa is haystaa qolooyin maaragtay towradda koray oo xisbiga bacsiga ah iyo xisbiga shuuciga iyaa jooga, iyo xisbigii hore ee mu'tamarka iyo wixii ka baxay isaga oo wadaaddo u badan. Labadaasna waa is hayaan. Marka meesha waxaa isku haya dadkaabaa is haya. Laakiin Sudan waa meel compliqué. Waxa compliquéga keenaya waxa weeye, walaalkayo, waxaa jira waa dowlad hash ah, waa dowlad faraajiil ah. Waxaa laga yaabaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, inay burburtoba Suudaan. Suudaan inay noqoto markii hore koonfurta ka baxday, iminkana inay ka baxaan ilaa shan gobol oo Suudaan la burburiyaba waa suurtagal, amba iyadoo iska burburtaba oo dadku ay isxambaari kari waayaan. Walidaalika aniga shalay khudbad jumcoon akrinaya waxaan soo qaatay in Afrikaanka iyo Carabta iyo Muslimiinta burburka kaga imanaya dowladda waxaa ka mid ah asbaabo ilaa afar ah. Waxaa ugu horeeya sababta koowaad, dowladdan iminka aan haysanno ee loo yaqaano état moderne, stateka moderniga loo yaqaano, waa maxay? Waa dowlad isticmaarku ina siiyey, annaku ma aan samaysan. Gumaysiga intuu sameeyey inoo dhiibay. Laysa baynana wa baynahaa nasab. Annaka iyo dowladdan yar ee aan haysanno wax relation oo naga dhexeeya ma jiro. Dadkeenu way garan karaan geedka odayaasha fadhiya, say garta u qaadaan, say wax u naqaan, say wax u ilaaliyaan, waxa ay qabtaan, sida laysku xakumo way garanayaan. Laakiin sida maxkamaddu ay u xakunto wax, xeerasha ay ku xakunto, artikalada ay soo qaadato, halka ay ka soo qaadato, dadku ma fahmi karaan. Xabsigu muxuu yahay ma fahmi karaan. Xafiis loo shaqo taga dadkeenu ma fahmi karaan muxuu macno leeyahay. Marka dadkii, dowladdii iyo dadkii way is haystaan, oo dadkii waxay rabaan reerahoogii inay dowladda ka dhex arkaan, dowladduna waxay rabtaa inay reeraha ka xorowdo. Marka labadan baa is haysata. Marka dowladdani waa dowlad faashila, saa bay u fashilan tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan ee keenaysa, dowladaheenu kuma dhisna fikrad, idée ma jiro, caqli maaha. Waa dowlado lagu dhisay reero iyo qabaa'il iyo aragtiyaal yaroo sosoko lagu dhisay. Marka aad dowlad la samaynayo, ayaan dhaweyta Jabuuti baa laga hadlayay, waxaa lasoo sheegay dowladda waxaa la qaybin dhinac Cumar dowladdii buu dhisi doonaa, reer hebel wuxuu siin doonaa intaa qura. Yani eeg waxaa laga fikirayo.
Isku shaandhaynta waa iman doonaa markaan arrimaha Jabuuti soo galno.
Example oo Africa oo dhan saabay ku dhisaan dowladda, waxay ku dhisaan sidaa. Saddex waxa weeyaan, ma jiro wax dhahdo contrat social, dadka heshiis dhex maray ma jiro. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan faragelinta dibadda. Waxaan u nahay dad u fudud. Marka mashaakilkaabaa ina haysta, Suudaanna problemkaabaa haysta. Waxaabaa keenaya inay dowladdu noqoto dowlad jilicsan oo dumaysa. Dariiqa Suudaanna dowlado badan baa kusii socda oo dumi doona, oon ogahay anigu, oo maaragtay aan diraasa ku samaynay. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Jazaaka Allah khayr.
Ra-iisul wasaarihii hore ee bulshada rayidka laga soo doortay, Cabdalla Xamdook, isaga wuxuu soo diray baaq uu leeyahay in arrinta la dejiyo weeye oo islamarkaa laga shaqeeyo nabadda. Arrintiisa ma tahay wakti munaasiba kusoo beegantay si loo helo xabad joojin waarta, islamarkaana arrintan lagu soo gebagabeeyo miiska hadalka, si loo helo shacab rayda oo iyagu soo doorto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan ee walaalaheyna?
Ninka la yidhaahdo Xamadati wuxuu sheegay inuu difaacayo dimuqraadiyadda dowladda oo uu doonayo inuu ku cesho dowladda rayidkii. Ninka la yidhaahdo Burhaanna wuxuu sheegay inuu difaacayo dimuqraadiyadda, uu rabo inuu dowladdii ku cesho, maxaan ku idhahdaa, dadkii rayidka ahaa. Ninka Xamduugna wuxuu leeyahay waa in naloo soo cesho dowladdii rayidka ahaa.
Laakiin qaladka ayaa sameeyey in dowladdu rayd noqon weydo. Saddexda qolo way sameeyeen. Maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen 30, 10 sano waa inaa xaaladan lagu jiro, 10 sano kadibna waa in la sameeyo doorasho. 10 sano waa waqti dheer weeyaan. 10 sano maxay ka dhigan tahay? Heshiis markaa waxaa dhex maray kuwa rayidka ah iyo askarta iyo ciidanka Xamiditi aanan fiicnayn. Maxaa la rabaa markaa? Waxaa la rabay dad xoog waaweyn sida xisbiga Al-Umma, xisbiga Al-Itixaad, xisbiga Mu'tamarkii dowladda laga qaatay, xisbiyo culculus in laga takhaluso. Markaana xisbiya yaroo jilicsan iminka la sameeyo. Ee gacan kurimis maaha siyaasaddu. Siyaasaddu waa waaqic, waa xaalad weeye. Marka waxaa muhiim ahaa ciidanku inay dhahdaan sanad ilaa sanad iyo bar, 2 sano ugu badi baan joogaynaa, kadibna rayidka ayaan si cad ugu wareejinaynaa. Dastuurka, dastuur baa waddanka u yaalla aad u qurux badan oo hore loo sameeyey. Dastuurkii baan wax ku dardarayna, waxaan ka reebaynaa, kadibna kaasaan ku shaqaynaa. Taasi ma dhicin. Marka taasaa keentay dadku inay 10 sano xaaladdaasi ay sii raagto oo waddano badan oo dibadda jooga saan sheegaynay ay ka dan lahaayeen. Marka Xamduugna lama dhegaysanayo, nin kaloo caqli badanna lama dhegaysanayo. Waxaana loo dhegaysanaya waxa weeyaan, akhi, labadani waa inay kala adkaadaan. Dhammaan waxay leeyihin, maxaa looga gurtay dadkii dibadda, wadannada dibadda joogay? Maxaa loo gurtay? Waxaa loo gurtay waxa weeyaan, waa la ogyahay dagaalkan inuu istaageen. Muxuu goormuu istaagi? Markay labadan awoodoodii kala adkaadaan. Maantana ma kala adko. Xamduug wuxuu maaragtay, waxaan jeedaa Xamidati, wuxuu haystaa aqalkii madaxtooyada. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa aqalkii madaxtooyada. Diyaaradihii waddanku uu lahaa ee cadowga weerari lahaa ayaa Kharduum garaacaya. Diyaaradaha waxaa ka hor imanaya maaragtay ciidamadii maaragtay Xamidati oo Suudaan inta badana oo ridaya. Marka waxa weeyaan, waxaani waa dagaalka waxaa loo yaqaanaa cabasi, waa dagaal aan macno lahayn. Marka waqti dhow
Ninka markaa haysta madaxtooyadaasi soo Burhaan ma mise waa Xamidati?
May, Xamidati wuxuu joogaa aqalka uu haraareeyey. Aqalka uu haraareeyey, gacanta kuma wada dhigin, laakiin meesha laysku hayo waxa weeyaan waa afar meelood. Waa idaacadda markii hore uu qabtay, waa laga saaray. Laba waxa weeyaan waa madaxtooyada. Saddex waxa weeyaan meesha ciidanku ay degan yihiin, xar laga ilaaliyo, dowladda laga maamulo ciidankeega. Afar waa meelaha loo yaqaano bridge-yada. Magaalada saddex caasimadood, Khartuum saddex bay u kala baxdaa, saddexdaasi ay maaragtay isku ay ku maaragtay isku xidhaa. Marka inahaas baa la rabaa in la qabto. Waxaa lagu darsanayaa meesha korontada iyo telefoonada isgaarsiinta iyo biyaha. Marka waxaa la rabaa in Khartuum la qabto. Dagaalku Khartuum buu ka socdaa. Marka Khartuum laguma kala adkay ilaa iminka, say sheegayaan maaragtay dadka warka soo naqlinaya. Marka dagaalku maaha dagaal fudud, waxay u badan tahay inuu sii socdo asaabiic. Waad og tahay dalka Maraykanku iyo Sacuudigu iyo Ingiriisku waxay soo saareen inay ugu yeedhaan labadan hudna. Hudnadu waa dagaalkoo la qaboojiyo si dadka bini'aadamnimada wax loo gaadhsiiyo, kadibna loo heshiin karo. Halka ay gaad ka soo saartay horta in dagaalka la joojiyo, kadibna markaa labada daraf ay soo diraan dad ay wada sheekaystaan. Labadaba waxay isku waafaqsan yihiin khubarada siyaasaddu, labada midna lama dhegaysanayo. Maxaa yeelay waxaana loo dhegaysanayn labadaba horta waa inay labadan awoodoodi midi ay jabto, ay midi jilicdo.
Sidii si lamida soo maahan Etoobiya isku hayeen TPLF-tu, labadii awood baa jabtay.
Waa saas weeye. Fiqiga siyaasigu wuxuu leeyahay tanaasulku wuxuu yimaadaa laba jeer: inaan la daalo oo labada darafba ay daalaan, ay kala adkaan waayaan, iyo inuu daraf jabo oo daraf laga adkaado. Labadii midna weli ma dhicin.
Wagaag, aad iyo aad baa wasantahay Sheekh Bashiir. Barnaamijkeeni waxaan ku jirnaa xaaladda guud ee Geeska Afrika. Intaas ayaan ka imananaa arrimaha Suudaan. Waxaan u rajeynaa walaalahayn in insha Allahu tacala Ilaahay nabad kusoo dabaalo raggaasi, labada ragga is hirdinayna. Waxaan rajeynaa in Ilaahay iyagana dhex dhigo nabad dhex dhigo si bulshada rayidka ee walaalaha Suudaan Ilaahay nabad ugu keeno. Haddii hataa ka imano arrimaha Etoobiya, anoo imano Sheekh, Etoobiya arrimaheyga ayaa maalmahan aad loo hadlayay. Waxaa ka mid ahaa burburinta islamarkaana ciribtirka booliska loo yaqaan Liyu Booliska ay lahaayeen dowlad deegaanada sida gaarka ah u hoos yimaada dowladda federaalka. Waxaa jirta dowladda idhaaho dowlad deegaanka Amxaarta oo iyagu diiday, Cafarta iyagna sidoo kale waxaa la ay xaqiijiyey in iyagna sidoo kale ay ka madax adeegeen. Soomaalida ayaa markiiba horay arrintaasi ka ayiday. Iyaga Mustafa Sheekh idhaaho Mustafa Cagjar, madaxweynaha kilika, oo la weydiiyey arrintaas, wuxuu ku macneeyey inay ahayd dib isku shaandhayn iyo dib cusboonaysiin booliska lagu sameynayo. Haddiiba Etoobiya ay ku dhawaaqdo In ay tirtirayso Liyu Booliska iyo awoodaha ay leeyihiin dowladaha hoose. Miyaa lagu noqon doonin waktigii Menelik oo ay dowladda dhexe awoodda lahayd, isla markaana militarigeedu lahayd, ay dadka ay garaacaysay? Sidee loo aamini karaa dowladda dhexe Etoobiya, annagoo og taariikhyaa soo marnay Etoobiya federaalka la soo maray, Soomaalida gaar ahaan la soo maray?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan, akhi. Waxaan u baahannahay mas'alada in taxliil la saaro, analysis la saaro, analysis. Ko number one, iyaa sameeyey Liyu Police? Number laba, maxaa loo sameeyey? Number saddex, ma xaqiijiyey boolisku Liyu Bolisku wixii loo sameeyey? Okay, waxa weeyaan number one, yaa sameeyey? Waxaa sameysay dowladdii la oran jiray Tigreega. Dowladda Tigreegu waxay ku jirtay dagaallo waddanka Etoobiya oo dhan ka socday, gaar ahaan meesha loo yaqaano waddankeena gobolka Soomaalida. Waxaa ka socday dagaal ay wadeen jabhaddii xoreynta Ogaadenia, itixaadkii dagaal uu waday iyo dagaallo kaleeto oo kolkolka qaarkood abuurmayey oo ka dhacaya gobolka. Waxaa sidaas oo kale la mid ahaa gobollo kaloo fara badan oo Oromadu ay ka mid tahay, dhulka Canfartu ay ka mid yihiin. Ciidamada Etoobiya ee rasmiga ah ee officialka ahna waa ciidamo qawmi ah oo national ah. Way daaleen dagaalka ay ku jiraan. Soomaaliyana dagaal baa ka socday. Etoobiya ciidan bay geysay ay kula dagaalamaysay Shabaab, Soomaaliyana ku qabsatana ay rabtay. Istaraatiijiyaddii uu Meles uu waday ee ahaa in Soomaaliya aad loo qaybiyo, dowlado qabiila loo sameeyo, systemka federaalkana isagaa ka fikiray. Waa halka dambe waraal kawaalistu ka soo dejiyey. Waxayna ahaydna fikrad laga dhaxlay Menelik iyo Hayle Silaasiyo oo ahayd Soomaalidu dowlad maaha ee waa qabaa'il. Okay, ciidamada markaa booliska waxaa loo sameeyey inay nasiyaan ciidamada, maxaan ku idhahdaa, nationalka, oo iyaku ay niyaabatan canhum ay dagaalamaan. Meelaha ay ka dagaalameen ay wakiilo fiican ka noqdeen gobolka Soomaalida ka mid ah ama dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi waa number one weeyaan. Maxaa loo sameeyey? Su-aashu waa su-aal muhiima. Waxaa loo sameeyey arrin mucaqada oo murakab oo isku dhex jirta. Number one, waxaa loo sameeyey haddii ay imato inay Tigreegu go'aan, inay ciidan ku gu'i karaan iska haystaan, wadannada gobollada kale ee gu'i karana ay haystaan, oo hanjabaad bay ahayd loogu hanjabayo Amxaarka iyo wixii la halmaala oo aaminsan Itoobiyada weyn, Itoobiyadii hore aaminsan. Saasay ahayd arrintaasina. Waa wixii loo sameeyey weeyaan. Waa hanjabaad, waa jiritaan, waa waxii dhacayna markii Tigreega iyo dowladda dhexe isku dhaceen, wixii dhacayna weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxeen, shaqadii loogu talagalay ma qabteen? Ha, way qabteen. Shaqadii way qabteen iyo shaqo ziyaada way qabteen, laakiin maxay noqdeen? Waxaa ka dhashay shaqadii afar arrimood baa ka dhashay. Saddex baan ka sheegi doonaa. Number one, waxaa dhashay ciidamo boolis ah oo laakiin fikir ciidan leh. New policeku waa boolis, laakiin waxay leeyihin fikir ciidan bay leeyihin. Marka fikir ciidan markay leeyihiin, maxaa imanaya? Arrinta Suudaan ka dhacday. Waxaa isku dhacaya ciidanka qaranka iyo ciidanka gaarka loo leeyahay. Arrinta labaad ee imatay waxa weeyaan, ee dhacdayna, ee maaragtay lagu guulaystayna, ee laga cabsadayna, waxa weeyaan iminka in la burburiyo keensan karaysa, waxa weeyaan ciidamadani hadday gobol uu goosto, ciidamo uu ku dagaalamu haystaa oo wixii u hirgelin karaya goosidii. Marka taasina waa laga cabsanayaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, ninkan Abiy Axmed hoostiisa waxaa ku duugan oo ku aasan Itoobiyadii hore. Maaha Itoobiyada xadiiska ah ee uu asaasay Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu asaasay Etoobiya ka duwan Itoobiyadii hore. Itoobiyadii hore waxay ahayd Etoobiya saddex arrimood ku salaysan: Etoobiya kaniisadu xakunto, Etoobiya ciidanka iyo laga midaysan yahay oo awood iyo ciidan, iyo Amxaar bay Etoobiya ahayd. Itoobiyada cusubi waxay noqotay Etoobiya kala xorowday, Etoobiya wada nool, Etoobiya noocan maa la rabo inay federalism noqoto. Mele saasuu waxbuu ka keenay. Marka waxaad moodaa Abi Axmed muxaadaraadkiisa waxaa ku jira, marka uu ka hadlaya jaamicaadka, uu dadka la hadlaya aqoonyahanka, inuu diidan yahay Itoobiyada iminka jirta, uu rabo Itoobiyadii hore inay soo noqoto. Marka Itoobiyada hore soo noqonaysa waayo? Waa Itoobiyadii hal ciidan lahayd, waa Itoobiyadii hal luqad lahayd, waa Itoobiyadii hal fikrad lahayd. Marka taasi may suurto galaysaa?
Weli muuna caddayn. Dadka xitaa ku agdhowi, dad fara badan oo asxaab nahay baa ka agdhow oo aan sheekaysanaa, ma aaminsan iyagu waxa ma akrinayaan. Inta badanna waxaa dadkeena ka maqan waxaa loo yaqaana qiraa'atu lma'aalaat. Qofkan wuxuu ku hadlaya maaha halkuu u socdo in la akhriyo. Waxaa loo yaqaano tanabu'aat siyaasiya, waxaa loo yaqaano qiraa'aat istraatiijiya, halkuu u socdaa qofkani. Marka in la isla akhriyo waa muhiim jiddan. Marka taasina waa ka mid weeyaan. Waxaad og tahay inuu soo bandhigay mar dhoweyto in maaragtay la xuso meelihii dagaaladu ay ka dhaceen ee gobolka.
Amxaartii kusoo duushay ay la dagaalameen Soomaaliya markay ku qaaday ku xidhanaysa dhulka Soomaali Galbeed dagaalkii 77-kii.
77-kii dagaalka waxaa loo yaqaanaa, shicibka Soomaalidu wuxuu yaqaanaa xorayntii gobolka Soomaali Galbeed, sida loo yaqaano xorayntii gobolka Tigree, sida loo yaqaano xorayntii Oromo, sida loo yaqaano xorayntii haakada. Marka Soomaalidu ma ay ahayn dad ku soo duula dhul kale, waxay ahaayeen dad xoraysanayay dhulkoogii. Marka waa in la xuso oo loo xuso inay ahayd buuri gardarro Etoobiya ku imatay. Marka arrimahaas oo dhan baa jiro istraatiiji ah. Dowladda gobolka maaragtay dowlad deegaanka Soomaaliduna si fiican oo cilmiya ugama hadal. Waxaa kaleeto oo jira ciidamada marka laga hadlayo waa la bedilayaa iyo dhan kalaa maaragtay loo diga roganayaa iyo sheekooyinkaas waan maqlaa, laakiin arrimahaasi waxa weeyaan waxay ka dhalatay dagaalkii Tigreega, waxay ka dhalatay arrimaha Suudaan ka socda, waxay ka dhalatay in la mideeyo waxa loo yaqaano hubka inay dowladdu keligeed haysato, awoodda inay haysato. Dee Maraykanka waa Maraykanka, qaar baa yidhi Maraykanka federaalku hub ma haystaan, dadka federaalku waxaa haysata hubka dowladda dhexe. Waa been weeyaan. Maraykanka shicibkaa hub haysta, dadka caadiga ah ayaa hub haysta, weliba hub culus bay haystaan. Marka hubku waxaa fikradda la dhahdo hubka dowladoo quraa haysanaysa waa falsafad laga doodan yahay ilaa imika. Asilaaxu biyadi man waa falsafad laga doodan yahay. Hubka dowladda haysanaysa, haddii dowladdu keligeed haysato ay dictator noqoto, dadka way adoonsanaysaa, laakiin dadkuna hadday hubka keligood haystaan fawdaa dhacaysa. Marka waxaa loo yaqaana tandiimu silaax baa laisku waafaqsan yahay in hubka la organiseeyo, la nidaamiyo sidii loo haysanayay, laakiin inay jiho quraato hubka haysato oo jihooyinka hubka laga soo guro waa dood cilmiya ayaa ka socota adduunka. Marka Etoobiya dhibaatada la leeyahay ha la burburiyo waxaa looga jeedaa waxa weeyaan inaa cabsi laga qabo in ay soo noqoto waxa Suudaan hadday burburto, Itoobiyana meesha labaad ee burburaysa weeyaan. Hadday Suudaan dowladda ka dhashaan badan, Itoobiyana waa meesha labaad ee dowladda badan ka dhashaan, lianna waxa Suudaan ka jira iyo Itoobiyana ka jira. Marka taas baa cabsida keenaysa, wallahu aclam.
Laakiin ma laisku aamini karaa, way su-aasheen, isku aamini karaa dowladda dhexe ee Etoobiya haddii ayagu qaataan militarigii oo dhan, dadkaas qowmiyada ku nool Etoobiya isku aamini karaan, oo Soomaalida gaar ahaan ma isku aamini karaan dowladda dhexe in aanay gaboodfal ku samaynin iyo xasuuqii sidii ka dhacoo kale Aashcadoo kale ka dhacay?
Horta ciidamada Itoobiyadii hore se usoo noqoto way adag tahay, oo waxaa la idhahdaa markii dowladdii Midooda Sovietig ay dhacday, ninkii la oran jiray Gorbachev wuxuu yidhi waa jinkii qaruurda ku jiray oo qaruurdii ka baxay ayaa kusoo celin kara intiito. Marka dowladda Itoobiyadii hore inay soo noqoto waa jinkii qaruurda ka baxay inuu soo noqdo way adag tahay. Mustaxiil maaha, laakiin maaha waxaan dhici karin, laakiin way adag tahay. Kelmadahaasi waa wax fiican la garto. Haddaan dhahno waa mustaxiil maaha cilmi, haddaan dhahno ma dhici karaysa maaha cilmi, laakiin way dhici kartaa, way adag tahay. Maanta waa sac, waxaa hor yaalla 100 problem. Waxaa ugu mida shucuubtu way xoroobeen. Oromadu ma ogolo, maaragtay Tigreegu ma ogolo oo dagaal buuba ka galay, Soomaalidu ma ogolaanayso, Canfartu ma ogolaanayso. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii ciidan dhexa inta la dhiso, la adkeeyo, kadibna xooggii lasoo cesho muddo 10 sano kadib, gargaarna ay helaan, way dhici kartaa. Ogowna Ethiopia waa sida Israa'iil weeyaan, waa dowlad walaal ku nool ah. Yacni awood dibadda ah ayaa Ethiopia had iyo jeer dhista. Awooddii dhisaysana waa mashquul, oo waxa weeyaan dowladdii Maraykanka waxay ku mashquulshan tahay Ukrania, waxay ku mashquulshan tahay Shiinaha. Istaraatiijiyaddiina way bedishay. Africa uma aha istaraatiijiyad lambar wana, laakiin waa muhiim bay u tahay. Marka inay isku mashquuliso oo Etoobiya soo celiso, ay lacag ku bixisa, ay edbisa, ay waxaasi si beri hore ma dhacayso, lianno dowladahani way mashquulshan. Yurubna gaajada iyo haraadka haysaaba ka badan kuwa adduunyada kale ka jira. Qaxootiga kusoo qulqulaya waxay ka heli lahayeen bay ka fikirayaan. Marka problemo waaweyn baa haysta.
Marka mashquulkaasina waa jiraa. Etoobiya iyo Africa dhibaatada haysata iyagaa iska xallin karaya. Waxaana loo baahan yahay inaanan lagu fikirin in lagu laamo Itoobiyadii hore, laakiin Etoobiyadan la sameeyey sidii loo sii horkicin lahaa in laga fikiro oo dadka loo midayn lahaa, la heshiisiin lahaa yaa muhiim. Khaladka ugu weyn uu sameeyeyna waxaa ka mid ah Abi Axmed xisbiga uu sameeyey ee horumarka la dhahdo Xisbul Isdiyaar. Wuxuu ku sameeyey fikraddii Meles. Waa hal xisbi oo waddanka xakuma. Etoobiya dimuqraadiyad kama jirto. Dimuqraadiyaddu waxay ka jirtaa maaragtay jaamicadaha iyo maaragtay waxaan ku dhahdaa jaraa'idka, laakiin marka waaqic loo yimaado, axzaab siyaasiya oo tartamaya oo si xaqiiqiya u tartamaya Etoobiya, gobol walba xisbi baa xakuma. Xisbiga waxaa loo yaqaanaa maroodiga. Marka nin baa qoray maaragtay reer galbeeda, xisbu lfiil alladii yaxkumu Ethiopia, maroodiga Etoobiya xakuma. Axzaabta kalena wuxuu bixiyey bakeelayaal. Marka say u tartami karayaan bakeelayaal iyo maroodi? Wax tartami karaya maaha.
Waayo, hagaag. Haddii aan u imano dhanka arrimaha Soomaali Galbeed ee hadda ka taagan, waxaa hadda jirta, Sheekh Bashiir, in Soomaalida ku sugan dhankaasi iyo City weli waxaa weli ay dadku ku taagan inay dhulkoogii dib ay u hantiyaan, laakiin hal mishkilad baa jirta. Magaaladii ugu ballaarneyd ee Dirdhaba ayaad waxaa arkaysaa 70% in laga batay Soomaalidii iyo barakac qayra caadi oo dadka Jabuuti iyo dhulkan kale ay usii guurayaan. Maxaa isleedahay dadkan intayna ka hadal dhul, intay ka hadal dhul baa la qaatay, intay ka hadal, maxaa isleedahay barakacan ayaa u sababa inay dhulkii ka guuraan meel cidlaan? Qofku waa iska damcaya ibni aadamkiyo sidiibu dhulkii ku qabsanaya, annagaa lahaa dhulka horna taarikh been aan ku sheegi karaa.
Horta waxay idhaahdeen Faransiiska iyo reer galbeedku, waxay idhahdeen nature-ku ma aqbalo vide-ka, maaragta, la nature n'accepte pas la vide bay idhahdeen. Vide-ka waxay dhahdaa faraaqa. Meesha aad degan tahay haddaad ka guurtid, waxaa soo degaya dad baa soo degaya. Marka dabeecaddu ma aqbasho faraaqa. Gobolkani Soomaalida iyo Etoobiya maxaa ka dhexayn jiray weligoodba? Waxaa ka dhexaynaya waxa la idhahdo, maxaa dhahdaa, barakicin joogtaa. Ogtahay gobolka dhinaca shishe Ogaadeenku degan yihiin, wuxuu ku qaadi jiray ciidanka Etoobiya dagaal. Dadkaasi markaa way socon jireen, waxay tegayeen Soomaaliya, qaxooti bay noqonayeen, Soomaaliya gelayeen. Anu waxaan la sheekaystay dad iminka Minnesota jooga oo boqolaal ah oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa, madaxda Soomaaliya ka mid ahaa. Usuushooda markaan eego, gobolka waxay u dhasheen Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed bay u dhasheen. Marka dagaalku saas buu ahaa. Ragga ugu saqaafada badan ee ugu aqoonta badan ee Soomaaliya maanta wax ka dhiga, dad fara badan waxay ka yimaadeen gobolka. Usuushooda culimo fara badan waxay ka yimaadeen gobolka. Dhinacan dadka kale aan ahayn Ogaadeenku ay degan yihiin, gaar ahaan dhanka Sokoy, Ciisaha iyo Samaroonka ay degan yihiin, waxaa lagu qabanayay dagaal iyo gurguraha iyo dagaal baa lagu sameynayay, lagu soo qaadayey, lagu barakicinayo. Waxay tegayeen iyakuna waqooyiga Soomaaliya amba Somaliland, Boorama iyo Jibuuti bay tegayeen. Waa la yaqaanaa Coronel Hebel, Coronel Hebel, dadkii dadka soo barakiciyey ilaa iyo 60-nadii, 70-nadii, 80-nadii, 70-kii waa la yaqaanaa. Dadkaasi waxay imanayeen Jabuuti. Madax badan oo Jabuutiya waxa weeyaan usuushoodu waa reer Dirdhabe. Marka dadka waa lasoo barakicinayay. Waxay markaa iyakuna imanayeen halkan bay usoo guurayeen. Marka Etoobiya waxay ku shaqaynaysay weligeed waxay dhahdo, way ogtahay qofka Soomaaliga inuu leeyahay arrière-pays, meel uu ku baxsan karo oo xagga dambe ku taalla u ordi karo. Ha, markaasi taa baa lagu sameeyaa. Istiraatiijiyadda waxaa jira waata u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Israa'iil markay weerar ku qaada Falastiiniyiinta, say u barakacaan, berigi hore way barakaceen. Iminka istiraatijiya waxaa la dejiyey: dhulka kama tagayno, alardu lana, dhulka annakaale, waan ku nabnaanaynaa, ma dhaqaaqayno. Marka fikraddaasi Soomaalidu inay qaataan baa fiican, ay yidhahdeen dhulka annakaale, ma kacayno, waan ku dhimanaynaa, waan ku gaajoonaynaa, waan ku haraadaynaa, waan ku shahiidaynaa, ma soconayno. Marka istiraatiijiyadda ah in lagu hanjabo ood orodid waa lagaa bedeli. Markaas taasi waa midda koobaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, Etoobiya waxay leedahay laba dooni oo istiraatiiji ah iyo waxay leedahay afar dooni Oo iyaduna istaraatiiji aan ahayn. Labada dhuuni ee istaraatiijiga waa maxay? Waxa weeyaan waxa ka imanaya Jabuuti ee tagaya Etoobiya iyo waxa ka imanaya Barbara ee tagaya Etoobiya. Labadaasi waa laba dhuuni oo istaraatiiji ah weeyaan. Sudan waxa ka imanaya, Kenya waxa ka imanaya, iyadu maaha strategical maaha. Jabuuti iyo Eritrea dagaal baa ka dhexeeya. Jabuuti boqolkiiba maaragtay 80 iyo 20% kale hadhay ee maaragtay ka imanaysa, maxaa dhahdaa, Barbara, waxay dhex marayaan waa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dhulka Soomaaliyeed bay dhex marayaan, haddana meel kaloo Canfar bay galayaan, haddana Soomaali bay kusoo noqonayaan, haddana saas, laakiin intaa bay soconayaan. Dhabbada xadiidka ee cusub iyo tii hore iyo jidka kale ee ag maraya ee Jabuuti Galiile soo maraya, isaguna waa dhulka wuxuu marayo. Marka halkay fadhiyaan dadka Soomaalidu? Waxay fadhiyaan hungurigay fadhiyaan. Hunguriga ay fadhiyaan waxay ka dhigan tahay, bimacna alcilmi alistraatiiji, waxay ka dhigan tahay waa dhuunigii dhaqaale Etoobiya weeyaan. Marka Etoobiya maxay waa inay samayso? Dadkan waa inay ka cabsiiso weeyaan dadkani. Marka istaraatiijiyadeedu waa taa. Jabuuti waxay ahayd inay istaraatiijiyad yeelato ah dadka, maadaama ay dadkeygii yihiin, inay Etoobiya ku cadaadiso inay dadka aynan isku taaban, anna waxaa ku xidhan amnigeega qidaa'iga, raashinkeega, nolosheeda ku xidhan halka maaragtay raashinka ayaa ku xidhan, securityga maaragtay cunnada ayaa ku xidhan. Marka maadaama
Cadaadis siyaasiga ayay Jabuuti saari lahayd baleda haddii ay ka go'an tahay inay dadka u gudbo.
Hadday Jabuuti tahay dowlad soo jeeda oo ka shaqaynaysa danteeda iyo danta dadkeega, aanan joogin dalkeyga. Marka waddan kastiba waxaa jira, iminka markuu Maraykanku leeyahay amniga qowmiga wuxuu ku xidhan yahay meesha danahay way ku dhammaadaan, amniga qowmiga ee Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo dixda Hawaash. So waxaad garatay maaha? Amniga qowmiga Jabuuti halkaasu ku dhammaadaa, kuma dhammaada Galiile iyo kuma dhammaada meelaha yar ee halkaasu ku dhammaadaa. Amnigeega qowmiga se u ilaashato waxay ahayd inay dadkan barariso, naaxiso, ilaaliso, koriso, wax u qabato, dhulkooga wax u qabato. Laakiin istaraatiijiyadaasi ma jirto. Maadaama istaraatiijiyadda ma jirta, waxaa jirta istaraatiijiyada daciifi, oo waxa weeyaan hadday kugu naaxaan adaa lagu imanaya. Marka dadkan ha kaa daciifaan, ha kuu baahdaan, ha kaa soo doontaan sadaqad, dad qaxootiya ha ahaadaan oo abadi ah yaa ku jira. Marka saasay u fahantay Jabuuti inay ku xukumi karto waddanka. Marka aniga waxay ila tahay dhibaatada haysata dadkani meesha isku diriraya, hadday Soomaali tahay iyo hadday Canfar tahayba, dhibaatada ugu weyn haysataan waxaan ku macnayaa sulaasi, way saddexaysan tahay. Dowladda Etoobiya oo doonaysa inay Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan Ciiso, ayna heshiin, waxayna adduunka ka dhaadhiciyaa inay yihiin dad soofaasha oo xayawaana oo isdirira oo nabadda aan jeclayn. Laba, dowladda Jabuuti oo iyadna aan jeclayn dadkaasi inay degaan, maxaa yeelay say u xakumto kuwa gudaha jooga waa inay kuwa isku dirto, dagaalkaasina uu gudaha yimaado oo Jabuuti gudaheega lakala safto si ay u xakunto qaybi oo xakun. Saddexaad waxa weeyaan doqoniimada siyaasiyiinteenna weeyaan. Siyaasiyiinteennu vision male, vision. Siyaasiyada Geeska Afrika ma siyaasada degan gobolka shanaad, gaar ahaan city degan, istaraatiiji male. Kursiga inay iska fadhiyaan, ay madax noqdaan bay leeyihiin, laakiin istaraatiijiyadda ay leeyihiin matalan dadka Canfartu waa dad istaraatiijiyad leh, waa waxbay arkaan, waa dad ku shira tiraan kale Canfar. Adiga ceebku maaha inaad ku shirtay tiraan kale Ciise amba shanta Soomaaliyeed, laakiin aanad dulmin qof kale xaqiisa, adiguna aad ogolaan in xaqaaga la dulmo. Marka istaraatiijiyaddaasi waxay u baahnaan lahayd.
Laakiin arrinta Dirdhaba, Sheekh Bashiir, soo aragtaa in Dirdhaba ay faraha kasii baxaysa, ay noqonayso magaalo Oromadu la wareegto?
Aniga waxaan Dirdhaba dareemay inay Oromo qaadanayso mar aan Dirdhaba kusoo xagaabaxay oon jago ka doodoonayay guri yar oo hooye inaan uga dhiso, hooye Jabuuti kasoo qaaday. Markaas waxaan meelo badan baan maray, iyaale iyaale iyaale. Waxaan ogaaday laba arrimood oo yaab leh, aad iila soco walaalkay, dadkuna hayla socdaan. Laba arrimood oo yaab leh aan arkay. Waxaan arkay istiraatiijiyatu tawtiin, dad la dejinayo waddanka oo aanan magaalada Dirdhaba u dhalan. Magaaladu marka lagu leeyahay yaale, waxaa lagu gartaa dadkeed magaalada degan maaha, dadka degan hareeryaha magaalada yaa la eegaa, miyiga magaalada yaa degan, dadkaabaa magaalada leh. Marka Dirdhabe waxay leedahay afar meelood, afar maaragtay jiho: jihadan Jabuuti ka imanaysa iyo jihada adceeddu ay ka soo baxdo iyo jihada adceeddu ka dhacdo. Intaaba waxaa degan waa dad Soomaaliya.
Gurgure iyo Ciise degan. Jihadan laga gala Harar laga galo, dadka degan marka buurta aad kortid, dad usuushoodu Soomaali yihiin weye, laakiin kolba qolada adag bay raacaan. Hadday Oromadu xoogaysato, Oromay noqdaan. Hadday Oromadu dabacdana, maxay noqdaan? Soomaali bay noqdaan. Marka dadkaasina waa sidaas. Waxaan arkay markaa mahbarka jaadka qaadka keena Ethiopia ama Oromadu wuxuu qaybiyey laba arrimood. Annagana kuweena jaadka ummadda siiya, soojiig iyo kuwa lamida, maxay sameeyeen? Aan eegno labada arrimood ay sameeyeen, iila fiirso. Waxay iibiyeen 2500 oo dameer. Waxay u qaybiyeen dadka buuraha ka soo dhaadhaca. Waxay u sheegeen inay subax walba keenaan qoryo iyo caano iyo subag iyo khudrad magaalada ay keenaan, kadibna ay noqdaan. Dadkaasi waxay ka shaqaynayaan kobcinta dhaqaalaha dadkooga. Labo, waxay iibsadeen magaalooyin, kaarteeyo, xaafado badan bay iibsadeen. Waxay ka dhiseen guryo. Guryaha iibiya kiro 100, 104, 105 mitir kaarey ah. Waxaad arkaysaa intaas oo dhan oo la degayo, dad baa la dejinaya. Annaka dhinaceenna kaleeto, dadku dhulkii way haystaan, way iibiyaan. Reer Jabuuti way ka iibiyaan, haddana waa lagu qof kale laga iibiyaa. Laakiin dhulkaa la iibinayo ee dadkeennu ay degayaan, jidad ma leh, koronto ma leh, biyo fiican ma leh. Halka kaleeto way nidaamsan tahay. Mahabar baa la sameynaya. Waxaa la sameynaya wax mahabar la dhahdo, ka dhigan in system baa loo degaya, systematic. Dhulka waa la degayaa, tawtiin baa dhacda. Israa'iil baa taqaanaa. Annaka dhankeenana waa cashwaa'i, waa la iska degayaa uun, degis aan caadi ahayn, ma nidaamsano. Guryo aad u qurux badan oo fawdo ah ayaa la samaynayaa. Marka istiraatiijiyadana lagu shaqaynaya, yaa ka shaqaynaya? Dowlad baa ka shaqaynaysa, aqoonyahan baa ka shaqaynaya, lacagley baa ka shaqaynaysa. Fikrad halka kaleetana kama shaqaynaysa waxaas oo dhan. Kuwa annaka qaadka nagu sakhraamiyey ma samayn karaan barnaamijka, maxaa yeelay waa inay fasax ka haystaan Jabuuti. Jabuutina arrintaa ma fasaxayso. Marka kuwa soojiga gudaha iyo kuwa dibaddaba ma samaynayaan. Maxayna u samaynayn? Waxayna u samaynayn fasax ma haystaan. Idan waxaa la dhahdaa, qaacidaa tirahdaa, maaragtay Rashiidow, man lahu istraatiijiya sayafuuz calaa man laa istraatiijiyata lah. Qofka istraatiiji leh uu ka adkaanaya qofkaan istraatiiji lahayn. Qofka planning leh uu ka adkaanaya qofka aan planning lahayn. Qofka aragti leh uu ka adkaanaya qofkaan aragti lahayn. Marka mushkiladdu ma aha dhulka anaa leh iyo inaan ka dagaalanno uun, warbaahinta caytanno uun, qaylinno uun, maaragtay, oyno uun ma aha. Waxay u baahan tahay vision iyo waxay u baahan tahay aragti. Dadka dhulka eeg, marka lagu leeyahay eeshaca waa in loo fikiro, wax laga qabto. Madaxweynaha Jabuuti waa soo fasaxaya. Markuu fasaxo waa looda imanaya. Marka la yidhaahdo waa in wax laga qabto, maaragtay, magaalada xaggaasa, waa la imanayaa. Laakiin inta halka aan laga fasixin, nin dadkeenna oo dhaqaaqi kara maanta ma jiro. Marka problemku halkuu ka socdaa, adigu waad garan karaysaa, insha Allahu tacaala.
Waagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Isla qodobkaasi waxaan rajaynaynaa in arrintaasi walaalaha Dirraba iyo kuwa kale galbeedka iyo kuwa kale ee Jigjiga iyo Jabuuti in arrinta ka wada shaqeeyaan, isla markaana ay magaaladaasi badbaadsadaan. Haddii kale meel fog ayaa laga raadin doonaa, sidii oran jiray siyaasigii reer waqooyiga ahaa. Waagaag, haddii aan u imano arrimaha Jabuuti,
Rashiido, igala noqo, xabadaan kugu daro. Waxaa jiray markii ay dowladdii Meles Mengistu ay dhacday ee dowladdani cusub ay abuurantay, Soomaalidu waxay yimaadeen, way soo wada yimaadeen. Waxaa la yidhi caasimad halkee ka dhignaa? Caasimad ma waxaan ka dhignaa Dirdhabe mise Jigjiga mise Goday? Eeg, magaalada Dirdhabe waxay ahayd caasimad dhisan, waxay leedahay waxay magaalo u baahan tahay oo dhan. Labo, magaalada Dirdhabe waa magaalada labaad ee Etoobiya, Addis Ababay ku xigtaa. Dirdhabe saddex, waa magaalo dad kala duwan ay degan yihiin, Soomaaliduna asal ay u leedahay. Afar, magaalada Dirdhabe waa magaalo haysata wixii isku xidhayey oo tareenkii iyo dekedihii iyo jidadkii, waa magaalo dhaqaale. Okay, inta la shiray yaa shirkii uu ka soo baxay in la qaado caasimadii oo la geeyo Goday. Goday marka waxba kama dhisno. Iyo fikraddaa keenay waa laisku khilaafsan yahay. Hebel baa keenay, hebel baa keenay, hebel baa keenay, laakiin anigu waxaan ogahay inay ahayd fikrad culus Oo ay ku heshiiyeen dowladda Jabuuti iyo Meles. Maxaa yeelay, magaalada Dirdhabe hadday caasimad noqoto, reer Jabuuti waxay aaminsanaayeen inay Jabuuti halis gelinayso. Amxaarkuna waxay aaminsanaayeen, Ethioobiyaankuna, magaaladan hadday caasimad Soomaaliyeed noqoto inay faraho ka baxayso. Marka maxaa la yidhi? Addis Ababa kalaan ka dhigaynaa. Okay, iminka dagaalka weyn ee Oromadu ku jiraan waxay leeyihiin Addis Ababa ma aha magaalo national oo qowmi ah, waa magaalo national oo qowmi ah, laakiin iyaa leh? Oromaa leh. Sida Ottawa kale, Ottawa waa caasimadda Canada, laakiin reer Ontario yaa leh? Ma aha magaalo wadanka dadkuna ay wada leeyihiin ma aha. Waa la kala leeyahay, waana la wada leeyahay. Marka Dirdhaba waxaa la odhan lahaa waxaa laga dhigay magaalo maaragtay la leeyahay waa Addis Ababa kale. Okay, weliba markii dambe iminka waxay dhahdeen Soomaali iyo Oromo u badan, marna 2 sanana Soomaali baa xakumi, 2 sanana Oromo. Iminkay taa usoo dhaadhaceenbaba, laakiin markii hore taana waa la diiday. Marka arrinta dagaalka weyn ee magaalada Dirdhaba ka dhacay, caasimadda ah, wax iminka bilaabmay ma aha, laakiin berigii hore ka horreysay magaalo Soomaaliyeed baa loo ictiraafsanaa. Xataa Mengistu wuxuu oran jiray Gurgurana Ciisa, waxa weeyaan Haile Selassie Gurgurana Ciisa. Marka magaalada waxaa loo ictiraafsanaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida ay leeyihiin Gurguraha iyo Ciise waa Soomaali weeyaan. Laakiin iminkase waxay noqotay magaalo la leeyahay waa magaalo qowmi ah oo national ah oo maaragtay federaal ah oo sidaasa oo sidaasa. Waxaa keenay sadaajada qofka Soomaaliga oon arkayn mustaqbalka daa ka dhacdo. Marka markii Goday shaqayn weydina, Jijigaa lagu soo laamay. Jijiga markii la imanayay, anu waan dhegeysan jiray wararka markaa, dhalinyaraan ahaa, laakiin waan la socday. Maxaa la oran jiray? Caasimadda kumeel gaadhka bay ahayd. Maanta maxay noqotay? Caasimad rasmi ah, kumeel gaadh maaha. Laakiin marka la fadhiistay kumeel gaadhkii laga saaray, ma arkaysid, waa rasmi, waa la iska rasmiyeeyey un. Dadkeedu male waxa loo yaqaano addaakira, xasuus male, xasuus maydh baa inagu dhacaa. Marka halkeen ka soo guurnay? Dirra baan ka guurnay. Halkeen u guurnay? Goday. Goday baan ka soo guurnay, Jijigaan imanay. Jijiga maxaan u imanay? Kumeel gaadha. Goday baa shaqayn weyday, Jijiga way shaqayn karaysaa baa la yidhi, caasimad way ahayd. Okay, Jijiga hala shaqaysiiyo. Laakiin maxaa la yidhi? Jijiga waa kumeel gaadh. Marka iminka dadka Soomaalida oo ku soo laamay markii Cabdi Iile uu dadka leynayey, magaalada Dirnaba way soomaaliyeeyeen. Waxaa soo degay reero badan oo Soomaaliya, dhul badan bay ka iibsadeen, madrasadii baa dib u soo noolaaday, wixii baa kacay. Laakiin markii dambe Cabdi Iile dhacay, waa laga guuray haddana. Marka annaga waxa politigeenu waxa weeyaan sii soco, soo soco. Waxay u baahan tahay marka istiraatiijiyad saad sheegtay, Jijiga, Dirdhabe, Jabuutina ay ka maqeen, waa ka baxay.
Way oo si gaar loo mideeyo dhanka dhaqaalaha, bulshada rayidka la mideeyo, dhanka siyaaxada iyo maaragtana iyo dalxiiska laga mideeyo, si ummadda tani isku xidhnaato si guud oo xuduud beenaadka oo gaalkuna laga fudaydiyo. Arrintaas ayaana nu tala u arkaa si ummadda isku socodka ummadda u furanto. Way haddii aan ka gudno qodobkaasi, aan ka gudno magaalada Dirdhaba, Jabuuti baan u imanaynaa. Waxaa dhowaan lagu qaaday olole ka dhan ah dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka Etoobiya kasoo jeeda, qowmiyada Oromada u badan Jabuuti joogta iyo Amxaaradii ayaa Geelle xukuumaddiisu isku dayay ayay guud ahaanba ay ku qaadeen olole ka dhana. Arrintan in la raafo dadkaasi waxa hore u bilaabay, Allahu naxariista, oo dhowaan dhigtay Cabdulqaadir Ducaali Wacays oo loo yaqaanay Beer Dilaacshe, isagoo ku dhawaaqay in Jabuuti iskaga baxaan dadka soo galootiga, islamarkaana si fudud oo hadala ayuu kolba u kordhin jiray muddada maarata ay kaga baxayaan dalka. Dhowr cishaanii hadhay, bil baanii hadhay, toddobaad baanii hadhay, saacadaanii hadhay. Dadki waxaa arkaysay xitaa dadkii hantida lahaa oo si tartiib tartiib inta iska iibiya alaabtoodii si yaroo fudud, lacagtoodii iyo wuxuugna qaatantoodii si yaroo fudud iskaga baxay dalkii. Muxuu kala duwan yahay hanaankii uu qaaday, Allah naxariistee, Cabdulqaadir Wacays Ducaali Wacays iyo tan maanta dadka lagu haabsaday una la qabto una la eryaday? Arrintaas oo aan ognahay intaasoo sana inay iska haydo dad intoo la qaaday la geeyo xuduudda iska soo laamayaan.
Jazaak Allah khayr Rashiid, waa su'aal fiican iyaduna. Horta waa inaan fahanno tii hore ayaa sameeyey, tan dambana ayaa sameeyey. Tii hore maxaa loo sameeyey, tan dambana maxaa loo sameeyey? Waa intaas weeyaan. Okay, tii hore waxaa sameeyey madaxweynaha iminka joogo, Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen buu u yeedhay ninka la yidhaahdo Dileyte, Maxamed Dileyte, oo iminka ah madaxweynaha baarlamanka oo ahaan jiray markaa ra'iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo u yeedhay Cabdulqaadir Ducaale Wacays oo markaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Labadaa nin buu u yeedhay, gurigiisu ugu yeedhay. Wuxuu yihi: "Buugaan iyo qalimaan soo qaata, wax khatar ayni sheegaya."
Labadii nin way yimaadeen, way hor fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi 2 sano kadib ilaa 3 sano Jabuuti waxaa la oran doonaa waxaa lahaan jiray dadka hebel iyo hebel iyo hebel la dhahdo, haddii aan gaari weyno oon samayn weyno dib u celin dadkan waddanka qabsaday. Labadii nin, midna waa ra'iisul wasaare, midna wasiirkii arrimaha gudaha. Madaxweyne amarkii siiyey, way laameen, shir bay galeen. Maxaa dhacay? Dileyta uu yaqaanaa Ismaaciil Cumar, saaxiib khaas yihiin. Cabdulqaadirna waa yaqaanaa, laakiin Cabdulqaadir wuxuu u fahmay inay saxwatu damiir ay ku dhacday, inuu damiirkiisu baraarugay Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi markaa waan qortay khudo, planning baan qortay, buug dhan baan soo qoray, waan u geeyey. Wuxuu yidhi shaqadaada qabso. Ninka Cabdulqaadir Ducaale la yidhaahdo wuxuu galay shaqo aan caadi ahayn oo ku salaysan saddex arrimood. Dadku anigu ila fadhiistay, uuna ii warramay. Cabdulqaadir wuxuu yidhi number one, waxaan qabtay in aan dadka diraase ku sameeyo waxa loo yaqaano dareenadooda iyo sida ay u fikiraan, afkaartooda. Waa number one. Number two, waxaan ka fikiray wu dhaqaalo waddanku uu xumaa inayna inaga bixin wax ka badan 10 ilaa 20 milyan oo faran oo dadka ayna ku bixin oo ay ku baxdo maaragtay inaan juhdigeegu zero noqdo, najaaxuna uu noqdo 100%. Waa khuta waxaa la dhigay, waa planning wuxuu dhigay mugti. Saddex, wuxuu yidhi waxaan qaraar ku qaatay inaan adeegsado, berigaa ma jirin maaragtay Facebook iyo waxaane, inaan adeegsado telefishinka iyo raadiyaha, warbaahinta inaan adeegsado, oo weliba aniga uun aan hadlo, qof kale hadal.
Way sawirka Sheekh Bashiir ku mudan waxa weeye oromadii oo EMP u ololeynaysa waqtigii marka shan la dooranaya Geele. Waxa sawirka ku xigina waxa iyagoo la raafay berito. Marka
arrintaas soo socdaa.
Waay.
Jazaaka Allah khayr, fikrad fiican wey. Marka maxaa sameeyey? Muxuu sameeyey marka Cabdulqaadir Ducaale, Allah yarxamo raxmat alabraar? Wuxuu sameeyey saddexdii uu hirgeliyey. Marka shaqadii buu bilaabay. Shaqadii markuu bilaabay, Rashiido, waxa yaab leh waxa weeyaan meelaha loo yaqaano frontierada caadiga ah ee waddanka laga soo galo ee laga baxo, almanaafid alcaadiya, manaafidda normalka ah ee dalka laga soo galo ee laga baxo, imise qof baa ka baxday muddo lagu qadaray bil? Maad garanaysaa? Waxaa ka baxay 114,000. Iyakaas ka baxay. 114,000 iyaa baxday. Planninga uu isticmaalay ayaana ku baxeen. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir waxaan isticmaalayey raadiyaha iyo telefishinka. Waxaan la kulmay nin madaxweynaha qaraabo ay leeyihiin anigu oo haystay laba nin oo dadka aqalada hor jooga oo dadka Itoobiyaanka ah.
Waay, oromada waardiyaha ka guryaha.
Wuxuu yidhi mid waan sii daayey. Ninkaasi waa madaxweynaha, waxa weeyaan waa walaalkii, waa ficlan. Wuxuu yidhi mid waan sii daayey, mid baan la hadhay. Wallahi hadduu kaa igu yimaado rasaas baan qaadan. Iyaa cabsoonaya? Waa ninkaa waxa cabsoonaya. Marka fikraddu, jazaak Allah khayr, bismillah raxmaan raxiim. Fikraddu marka maxaa dhacay? Waxaan oran karnaa way najaxday siduu u dhigay, success bay ahayd, roysi bay ahayd, 100%. Magaalada cid lay noqotay, inkastay economic ma ayna fiicnin oo in loo fikra ahayd sidii loo si kale, laakiin waa la saaray dadkii. Waxaana lagu saaray biduuni adna, bilaa buuq, ciidamo dariiq socda, maarata isbandhigaya, is soo raacaya, meel farta ku fiiqaya, sida taswiiraha aad haysid oo kaloo badan ayna jirin. Okay, taasi saabay ahayd. Maxaa markaa ka dhashay? Si fiican iskula soconno. Markii ay socoto, markii ay guushii la gaadhay, Cabdulqaadir Ducaale wuxuu qoray khudo labaad, balaani labaad buu sameeyey. Balaaniga labaad uu sameeyey wuxuu ahaa sidii Jabuuti loo soo geli lahaa si xeera, lianna dadkan gurye ka shaqaynayeen, dukaanay ka shaqaysanayeen, bayc musirka Jabuuti bay yay hagaajinayeen. Marka waa loo baahan yahay, leanna waa quwa shiraa'iya, waa force d'achat, waa dad wax iibsanaya waxna gadaya. Marka waddanna ma jiro dadka waddaniguna ay ku nool yihiin. Waddankasi waxaa ku nool dad fara badan baa ku nool waddani aan hayn. Marka wuxuu bilaabay say u soo noqon lahaayeen, safaaradaha waraaqad uga soo qaadan lahaayeen, loo nidaamin lahaa ayuu bilaabay. Waa loo yeedhay madaxweyne, wuxuu ka yidhi meesha u socotay ma fahmaya, shaqadaada jooji, haddii way dhamaatay shaqada qabto.
Macnaha dadka dowladda garab yaaca waxay yidhaahdeen Cabdulqaadir Ducaale wuxuu ku socdaa inuu madaxweyne noqdo. Adiga ayuu halis ku gelinayaa, mudane Geelle. Walidaalika waxaa ku qoran cilmiga dictateerka, waxaa ku qoran qofka culus ee waddan xakumo dictatora ma ogolo qof kale inuu magac yeesho. Ayaamaha Cabdulqaadir Ducaale magaciisa kor u kacay.
Waay, beer dilaacshaa sidaa yidhi lagu haynayay.
Marka taasi waa midda koowaad weeyaan qoladii hore. Qoladan labaadii maxaa keenay? Isku midba maaha, waa aad bay u kala duwan tahay arrintan maanta iyo arrintaa hore. Arrinta maanta lama rabo in qaxootin la eriyo ama dadka laga saaro waddanka, lama rabo. Waxaa la rabaa laba arrimood: in awoodda adduunka indhaha Jabuuti lagu soo jeediyo. Maxaa yeelay dowladaha Maraykanka iyo waddanada galbeedka iyo Jamciyadda Quruumaha waxay sheegeen in loo baahan yahay 1,500,000,000 oo dollar qaxootiga Suudaan ka yaaci doona. Annaga markaa maxay nagu dhacaya? Annaguna waxaan leenahay war qaxootiga soo yaacaya maaha, iminkaan qaxooti haynaaba. Milyaarka iyo 500 ee milyan oo dollar waxaan u baahannahay inay wax naga soo gaadhaan. Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa la samaynayo iyo waxa la samaynayo, qaxootiga intaa leeg baa nagu fadhiya oo dhibaato inagu haya. Muxuu yidhi ninka madaxweynaha, waxaa jeedaa wasiirka arrimaha guduhu, laba khitaab buu akhriyey, laba diskuur buu akhriyey, inaad dhegeystaan malinaya. Mid wuxuu ku akhriyey af Faransiis, midna wuxuu ku akhriyey af Soomaali.
Waay.
Ta af Faransiiska wuxuu la hadlayaa caalamka, ta af Soomaaligana wuxuu la hadlaya annaguna la hadlaya masaakiinteenna.
Gaalada kula hadlaaya.
Markaa ta Soomaaliga ah dadka wadaniga lagu kicinayaa, ta af Faransiiska ana adduunka loo sheegaya in leeyahay waxaan la taahaynaa qaxooti. Marka waa kiishkii aan tolon keli jirnay, waxaa loo yaqaanaa masaa'ibu qawmin fawaa'idu cinda qawmin aakhariin. Dhibaatooyinka ummad ku dhacda ummad kale looga faa'iideeya. Marka iminka arrimahan la leeyahay waa ka hadal wasiirka laga yiri, wasiirku ka hadlay oo siduu uga hadlayna aad arkaysay, waxa weeyaan istaraatiijiyaddu waa lacagta la sheegay maxaa naga soo gaari karaa, waa intii la yaqaane lagu yaqaana systemka Jabuuti weeyaan. Ta koowaadi waa taa weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeye cabsi security oo dhacday baa jirta. Cabsi security dhacday waxa weeyaan haddii Jabuuti uu wax ka dhaco, ilan dowlad fragile nahaye, dadkani maxay samayn doonaan?
Maxay ku saabsan
Ayaan baan ka soo baxay masaajidka weyn, musallaha weyn ee lagu tukada ee maxaanku idhaahdaa bartamaha magaalada caasimadda ku yaalla, maaragtay meesha la idhaahdo ya.
Xarbi. Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi.
Maya, meeshan oo maaragtay guudkii lagu tukado salaada ciidda, maxaa la dhahdaa?
Waay, Cawleed. Jaamac Cawleed.
Cawlaad. Meesha cawlaad oo belbele kan waxa weeyaan cawlaad kale weeyaan, ma garan. Marka cawlaadka kale ayaa meesha loo yaqaanaa, halkaasaan ku tukanay. Maanu kuma tukanay, maanu magaala kusoo tukanay, boor baan soo raacay, aqal eerooyaan ka quraacanaynay. Dadkii ka soo baxay salaada oo 80% waxay ahaayeen dadka guryaha eero ilaaliya.
Wagaag, marka Oromada ilaalisa guryaha eero ku yaalla wey ee waardiyeysa.
Way badan yihiin, Oromo maaha, dadka Itoobiya ka mid oo badan waa dad badan oo ayaa ilaaliya yani. Dadka markaan u fiirsado jirkooga ama noloshooda waxaan u qeybiyey, waxaan ka arkay saddex arrimood bay leeyihiin. Kow, horta waa dad dhisan, jir ahaan way dhisan yihiin. Inay ciidamo yihiin baa dhici karaysa. Qaarkood waa amni, waa security, waa mukhaabaraat, waxay ilaaliyaan waa guryaha wasiirada. Wasiir kasti waxaa la ogyahay noloshiisa gaarka ah.
Qof Soomaaliya kuma aaminaya markaa.
Ha, laakiin de wuxuu ku aaminay cadow. Xataa anigu waxaan ku arkay guriga madaxweynaha nin caynkaasaa dhex fadhin jiray oo u dhigayay jaadka oo noloshiisoo dhan gacanta ku hayay. Waa maarata, waa nin beera ku leh Wallo oo guryo ku leh.
Wallo waay Waaya.
Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa raggaasi ay leeyihiin waa maa taqaanaa, waxa weeyaan waa dad islaayo oo dadka gowraca markay isdirraan. Dadkaasi hadday habeen kacaan oo inay naqaqabtaan ay doonaan, ayaan baan anoo booliis baan mid qabtay, nin askari ayaa nin qabtay, wuxuu kusii wadaa baabuurkii, isiidaa uu sii dayn waayey, intuu iska gundhiyey buu saa u tuuray, booliis yaraa u dhacay, isna u orday.
Hadda xogtaan hayna, Sheekh Bashiir, waxaa ka mid ah in nin boolis ay dileen oo saa ku naf waayey. Sidoo kale waxaa warar la saddex mar sheegayaan in gabadh Oromo oo iyadna guri ka shaqaynaysay ay laysay hooyo ka tagtay carruurteeda. Arrintaa halkaa ma xaqiijin karno, laakiin amnidarada geysteen wararkaan helayna arrintaasaa ka mid ah inay editoo la dagaalamayaan booliskii oo ay dhaawac geysiyey, dhaawacina ku dhintay.
Eeg, khaladada aan galayna waxaa ka mid ah Markii uu yimid Jawhar, ninka Jawhar dhahda ee mucaaradkii weyn ee reer Etoobiya, markuu yimid magaalada Jabuuti, banaanbixii ugu weynaa ee ka dhacay iyo u dhacay isaga soomahayn. Annakana banaanbax waana loo ogolaan waaya, sooma? Mucaaradkeena reer Jabuuti banaanbax lama ogola, laakiin ninka waa loo ogolaaday. Yaa banaanbaxaya? Dadka ay iminka magaalada ka raafayaan. Iminka taswiirtan hor taalla, sawirkan hor yaalla, waxay sitaan dharkii maaragtay.
Olay bay ka mid ahaayeen madaxweynaha markii shalay dooranayay. Iyaga ayaa ahaa raggii tirada badnaa ee buuxiyey, buuxdhaafiyey meelaha shirarka.
Oo lagu soo qaadaya baabuurada lagu soo gurayay. Marka waa dad la adeegsanaya marka la rabo la raafayo. Waxa weeyaan waa awood loogu talagalay, waa waraaqada la isticmaalaya, waa waraqa siyaasiya oo maaragtay naajix ah oo la isticmaalaya weeyaan. Marka ma aha laakiin caqli fiican oo siyaasiya oo bisil oo ahdaaf waaweyn leh ma aha. Marka labada waxa u dhexeeya waa labadaa shay, walaalkayga.
Way hagaag. Haddii aanu imanno, isku shaandhayn ayaa la sheegaya hadda inay jirto Jabuuti, carabka lagu hadlayaa. Maxay soo kordhinaysaa siyaasad ahaan, maadaama weli systemkii keligitaliska Jabuuti ka jiro, islamarkaana ay dadka iyagu quudaraynaya in lagu soo daro si uun lagu soo daro uun golaha wasiirada cusub? Waa maxay rajada ay qabaan, ay ka dhul sugayaan maamulka Haramuus ka taliya, fadhigiisu yahay adhaaho Ismaaciil Magele iyo dowladdiisa ay soo wadaan ee ah isku shaandhaynta golaha wasiirada soo socda dowladda cusub?
Jazaaka Allah khair. Hal xaaraana nigil xalaala ma dhashaa dhaa mugti. Waa kelmad, waa maamaa Soomaaliyeed oo sax weeyaan. Dowlad siday ku imatay xaaraana oo xadday kursiga madaxweynaha, baarlamanka, madaxweynaha, waxaan oo dhani waa system qaldan. System qaldan dowlad qaldan ma dhisi karayo. Wuxuu dhisayaa uun mid isaga u eg. Muraayadda markaad hortagtid, Cabdiraxmaan Bashiir baad ka dhex arkayaa, Rashiid baad ka dhex arkayaa, wax kale ma jiraan. Laa jadiida. Waxay dhahdeen Carabtu ama gaaladu bay dhahdeen, wax cusub ma hoos yaallo adceedda hoosteeda. Wax cusub oo ka hor ka imanaya nidaamkan ma jiro. Rashiida, waxaa dhahdaa siyaasaddu afar bay leedahay. Inuu dhaco waxa dhahdo taqyiir tawri ah, inay waddanka uu ka dhaco wax loo yaqaano challenge, isbedel radicaala oo systemka oo dhan tuura oo system cusub keena. Labo, inuu reform politiga uu dhaco, islaaxaad siyaasiya, in isbedel siyaasiya uu dhaco. Saddex, inuu waddanka dadka xukuma intay la heshiiyaan mucaaradka ay sameeyaan dowlad loo dhan yahay. Afar, inuu isagu dikoorka u hagaajiyo, laakiin guntana uu sidii hore iska ahaado. Tan iminka Jabuuti ka dhacaysa waa maxay? Waa ta afaraad weeyaan. Dikoorka unbaa lagu bedilayaa, wejiyaalaad taqaanay unbaa lagaa qaadi, wejiyaal yaroo aqoon baa lagu keeni. Maxaa laakiin isbedelaya? Siyaasaddu waa iyadii un, habku waa habkii un, wax isbedelayay ma jiro. Waxyaalada aan ku qoslo waxaa ka mid ah, ayaan dhaweytay waxaa la wareysanaya nin Bank Salaam xakuma. Wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa 7500 oo guri. Waxaan ka dhisaynaa buu yidhi meel la yidhaahdo maaragtay meeshii la oranayay Dameerjoog iyo ayaan ka dhisaynaa oo xuduudda xigta juqraafiga iyo politicalka iyo geoeconomiga iyo geopolitiga. Waxba political geography lama shaqaynayso. Looyacadda afka loo gelinaya magaaladii, magaalada Jabuuti ahayd. Marka sidee Jabuuti inay u durugto ah, dhakay inay ka durugto ah, sidee inay u fiddo ah, waxaasi cilmi bay u baahan tahay, cilmiga lagagama shaqaynayo. Arrinta labaad, marka magaalo la dhisayo, waxaa dhisay nin la yidhaahdo Siisi. Wuxuu dhisay magaalo dhahdo magaalada cusub ee idaariga ah. 1,500,000 oo guri baa laga dhisay magaaladaasi. Durbaba waxaa soo baxay, sida shirkii laga arkay, uuskii iyo sindhadii baa dusha usoo baxday. Waxa weeyaan marka magaalo la dhisayo, sida dhulkan aan ku aragnay, horta waxaa la dhisaa magaalada hoosteeda, la hagaajiyaa meelahay wax marayeen, biyaha, dhulkoo dhan. Waad ogtahay markii Angeela la dhisay, Angeela 1 iyo Angeela 2 leer la dhisay 70-adii, maanta maxay way aasan yihiin. Marka 7500 waxaa laga dhisay Xamar iyo guryo caynkaasa laga dhisay. Guryahani marka la dhisaya, xamaamaadkooda maxaa la samaynayaa? Sidii xaafadiina baa loo faqaya, hoos baa la faqayaa. Guri walba xamaam baa loo sameynaya, meel baa la faqaya. Yacni waa noloshii berigii hore. Marka dadka waxaa laga dhaadhicinayaa guryaan dhisaynaa F2, F3, F4, F5, waa magaalo, waa waxaa dadka wax su'aal baa isweydiinaysaa: guryahan ayaa loogu talagalay inay iibsadaan? Annagu waxaan ognahay taqaariirta aan hayno oo cilmiga ah, 60% dadka reer Jabuuti waxay ka hooseeyaan khadka faqriga. Dadka dhalinyaradu 80% waa bilaa shaqo.
Guryaha la dhisaya 7500 ayaa iibsanaya. Waxaa loogu talagalay maaha reer Jabuuti in laga iibiyo waxan, waxaa loogu talagalay in Jabuuti dad kale lagu beero. Marka annaka siyaasaadka haddaan akrin weyno oon cilmiyeyn weyno, dhibaato weyn baa inagu dhici doontaa. Dadkani Ismaaciil Cumar heshiiska dhaqaale la galay waa inay ogaadaan dalkan dad baa leh, dadka dhulkan leh, dad maaragtay iminka hadday ka yara jiifto, dad ay weligoodba ka jiifaysa maaha, way ku arkayaan. Waxa aad wadid kani yimiday ee dhulka iibsanayo, ka fikir dadka dhulka leh. Waad og tahay markii la oran jiray reer Muqdisho ma kacaan, markay kaceen waxay sameeyeen. Hadhow ka fikir dadkani hadday kacaan dhibaatada adiga dhaqaalaha soo gaari doonta. Marka caqliga ku darsa wax oo ka fikir inay dadka reer Jabuuti dhaqaalahooda la kobciyo si horumar loo gaarsiiyo. Taasina dowlad keenaysa ma jirta. Marka dadkaa lagu mashquulinayaa, wasaarad baa la sameynayaa, wasiir hebel baa la eriyayaa. Marka taasina waa problem. Arrinta labaad oo saddexaad oon jeclahay, dadka ka hadla Facebooka ee reer Jabuutiya inaan kor u kacnaa u fiican, inaan laba arrimood ku xorowno: cayada inaan ku xorowno, inaan qof bini aadana cayno amba aan ammaano, labada waa ceeb weeyaan. Qof lama ammaano lamana caayo. Maxaa la sameeyaa? Waa la kritikeeyaa, naqdi cilmi, si cilmiya oo horumar leh ayaa loo naqdiyaa, waa la kritikeeyaa, critical baa la sameeyaa. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye barnaamijka uu wado meeshuu ka hogdalool keliya baa la sheegaa, barnaamijka ka fiican baa la keenaa oo lasoo bandhigaa. Waxyaalada horumarka la yidhahdo, sheekh maaragtay walaalkii Rashiidow, tanmiyada la yidhahdo, developmentka la yidhahdo, horumarku wuxuu leeyahay saddex sifo. Haddii laga waayo horumar ma jiro, waa been. Sifada koowaad waxaa tanmiya insaaniya. Horumarku waa inay bini aadamka kor u qaado, waa inuu bini aadamka jeebkiisa uu ka dareemo, maskaxdiisana uu ka dareemo, qalbigiisana uu ka dareemo. Marka waa inuu horumarku insaanka u gaadho. Hadday koox horumar gaadho in yari oo jeebkoogu bararo, ma aha waddanka inuu horumar gaadhay. Marka tarmiyada koowaadi waa taa weya, waa tarmiya insaaniya. Labo, horumarku waa inuu noqdo shaamil, waa inuu waddankoo dhan galo, waa inuu dhaqaalaha galo, waa inay tacliinta gasho, waa inay maaragtay fikirka gasho, waa inay siyaasadda gasho, waa inay warshadaynta gasho, waa inay tuuristiga iyo maaragtay sayaaxada gasho, waa inay dhan walba waa inay gasho, waa inay maaragtay noqoto mid shaamila. Maaha mid guryo un la dhisayo, bandarado dadkii inay hoos u socdaan ma aha, taa horumar maaha, meelay ku qoran tahayna lama arag. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan horumarku waa inuu mutawaasin noqdo, waa inuu balance yeesho, waa inuu equilibrium noqdo, waa inuu isku dheeli tirnaado. Maaragtay inuu meeli hore u kacda meelo dhacdhacda maaha. Dadka qaarkood waxay dhahdaan horumarku waa inuu mutakaamil noqdo, waa inuu complement, waa inuu isbuuxiyo. Marka dadka qaar waxay ku daraan oo cajiiba, waa inay awlawiyaad jiro, priority waa inay jirto. Dadka reer Jabuuti guryo uma baahna iminka, waxaa guryo ka horeeya gaajaa jirta. Dadka reer Jabuuti horumarka u baahan yihin waxa weeye muxaarabatuljuuc, in gaajada lala dagaalamo, muxaarabatulfaqri, in baahida lala dagaalamo, wejigooga cawlaadka in laga saaro, inay dadku bini aadan u ekaadaan oo ay labiskoogu isbedelo.
Waa hadalkii ka soo yeeray Xamse, wasaaraha Soomaaliya. Waxaan soo gaarnay waqtiga bini aadan noqon lahayn. Marka waxaad leedahay Jabuuti waxaa u baahan waqtiga bini aadan noqon lahayd.
Ina yani anu ma qab bini aadan waan nahay, laakiin in la hagaajiyo bini aadanimadeena, taxsiin duruuf insaaniya dhada, inaa la hagaajiyo duruufta bini aadamnimada dadku. Yani maalin dhaweyto halkan waxaan ka qayb galay shir lagaga hadlayo, maaragtay, oon kaga qayb galay bahalka maxaa la dhahdaa, Facebooka iyo Zoomka, shir lagaga hadlayo, yaab ah, shir ay kaga hadlayaan dad culimo ah, ay ka hadlayaan koruqaadka xayawaanka ku nool adduunka islaamka. Markaa baa yidhi waa bini aadamkii baa kor u qaadneen. Marka inaan kor u qaadno duruufta bini aadanimada yaa muhiim. Marka waxaas oo dhan yaa horumar la dhahdaa. Marka aaway dowladda horumarkaa ka shaqaynaysaa ee Jabuuti ka jirta? Su-aashaasaa muhiim ah walaalkayo. Markaas aqoona u doodno insha Allahu tacaala.
Way wagaag. Ururka madaxa bannaan ee saxafiyiinta ee RSF la soo koobo wuxuu sameeyaa xog ururin, islamarkaana qiimeyn buu sameeyaa. Wuxuu Jabuuti soo geliyey 180 dal. Waxay noqotay Jabuuti dalkii 162aad ee dhanka xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta. Masleedahay arrintaas arrin kaa yaabinaysa weeye, mise waa waxaad niyadda ku haysa, Sheekh Bashiir?
Waxaan ognahay anagu reer Jabuuti markaan nahay, waan ognahay. Anugu maba siiyeenba 160-ka ma siiyeen, waxaan siin lahaa 180, dowladda ugu dambaysaan ka dhigi lahaa. Maxaa yeelay Jabuuti total ma xuriyatul qowlka ma jirto.
Xorriyadda saxaafadda ayay kusoo diray xaggan oo ay soo qaateen warbaahinta sida LVD oo kale hadal qaadeen, oo waxay sheegeen oo kale warbaahinta kale ee hadda walaalaha kale Jabuuti ay ka bilaabeen qurbaha in ay aad loo xakameeyo, sida wargeyska soo baxa afka Faransiiska. Sidoo kale in inta badan Jabuuti waa laga dagaalamaa, waa la xidhaa. Arrimahaas ayay kaga hadleen. Jabuuti maxaa is leedahay waxyaalada ugu badan ee ay xukuumaddu xoog u saartay in warbaahin xora la helo?
Iminka doodeennan dadka reer Jabuuti ma dhegeysan karayaan si fiican, waxaa la daciifin doonaa internetka, laakiin waxa ay dhegeysan doonaan saacadaha dambe een dhaafno iyo fursad u helaan ay dhegeystaan. Sababtu waa maxay? Cod kaleba in la maqlo lama rabo, waa inaa wax quraata ula dhegeysto. Idaacadda Moscow ka jiri jirtay waxaa loo jiray dhegeysan ba hay dhegeysan, idaacadda Jabuuti dhegeysan ba hay dhegeysan bay noqotay. Taabay dadku ay maaragtay yaa Jabuuti ka jirta hal idaacad, hal television, hal journaal iyo hal xisbi, hal bridge, hal kaabad, hal dhakhtar, hal maaragtay wax kasta waa hal hal baan ka leenahay, laa shariika lah. Marka waa waddan ficlan anu waxay dhahdaa Jabuuti waxay nooshahay quruntii dhexe, moyanaashkii bay nooshahay, maanta ma noola. Marka waxaan u baahannahay Jabuuti inaan ka soo qaadno moyanaashkii, raggeena fikiraya oo waddanka horumar la doonaya oon keenno dowlad moderniya insha Allahu tacaala.
Waayo, hagaag, aad iyo aad maasanta barnaamijka geed maadaama soo gaashaa Bashiir, waxaan jeclaan lahayn maadaama geeskaaf ku jirno arrimaha Soomaaliya inaan si toos u bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay shir ugu yeeray la kulanka dadweynaha ugu yeeray, balse su'aalo inta waxay u badnaanayeen su'aalo qof dadka taageerayaashiisa ay weydiinayeen, dad siyaasadii dhalaysan iyo dad kasoo jeeda kamay dhex muuqan. Arrinta ugu cajiib kala badan ee su'aalka laga weydiiya waxaa kamid ahay su'aasha dadka isaga lahaybta ah ama caruurtiisa in uu dowladda dhanka sare kusoo daro. Wuxuu arrintaas isagu ku yani ku caddeeyey in ay xuquuqdooda waayeen. Arrintaas waxaa sababatay in gabadh uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay xil sare, looga magacaabay siyaasadda arrimaha dibadda. Miyaa la odhan karin siyaasadda wuxuu ka dayanayaa in carruurtiisiya lagu soo daro iyo qoyska Ismaaciil Magelo? Isagu aad og tahay in gabadhiisu ay tala taliye qoyska ay yihiinba dee meesha quraata ee haramuus ee laga taliye ee laga soo gaaro go'aanka.
Horta jazaaka Allah kheer. Waxa weeyaan reer Soomaaliya in badan way baraarugeen, way og yihiin faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo dalka Soomaaliya, laakiin faragelintu iminka waxay gaadhay inuu ta'siiriyo amba uu raadeeyo siyaasiyiinta sare ee dowladda. Waxa yaab leh waxa weeyaan inay siyaasiyiinta Soomaaliya ku daydaan Ismaaciil Cumar Geelle. Reer galbeedka ninkii ugu horreeyey ee waxaa wax u dhow sameeya wuxuu ahaa ninkii Trump la oran jiray, oo nin uu seedi u yahay amba sodog u yahay ka dhigay la taliyaha madaxweynaha ka dhigay. Arrintaasi waxay keentay in dowladda weyn ee Maraykanku shir ay ka gashay waddanka Sacuudiga oo ahaa in Sacuudiga laga bedilo ninkan iminka xakumo oo lasoo cesho nin Maxamed la oran jiray oo iminka xidhan oo wasiirka arrimaha gudaha dhaxal sugahana ahaa, in Maraykanku ay gargaaraan si u soo celin lahaayeen. Ninkan yar oo Kushner wuxuu qaaday warkii, wuxuu u sheegay dowladda Sacuudiga, lianna maaha nin og asraarta dowladda og. Arrintaas waxay keentay inay dowladda camiiqa ee Maraykanku ay shirto, ay dhahdaan shirarka aan galayno aan ka galayno national securityga ama security nationalka inuuna kasoo qayb gelin Kushner oo auna Kushner kasoo qayb gelin oo ay noqoto meel uu ka caagan yahay. Ninka lagu keeno qaraabo sokeen lagu keeno waddanka maamulkiisa, dhibaato weyn baa ka dhacda xagga dastuurkana waa in lagu qoro. Eeg, qofku waa runtaa dadka kaleetu ula siman yahay waddanka, madaxweynuhu soo sheegay waa sax weeyaan, laakiin inta aad joogtid dadka ulama sinno. Annagu muslimiin baan nahay, nebiguna wuxuu yihi ku dayda calayhi salaatu wasalaam sunnahayga iyo sunnada khulafaa raashidiinka. Cumar binu Khataab radia allahu canhu markuu dhimanayey waxaa laga yidhi Cabdillaahi bnu Cumar kaga tag dowladda. Wuxuu yihi ree Aala Khataab waxaa ku filan inuu Ilaahay xisaabiyo Cumar baa ku filan bas keligiiso. Labo ayaan Cumar binu Khataab isaga oo dhex ag maraya magaalada maaragtay dibaddeeda, isagoo socda oo dowladda ilaalinaya, iyuu beer weyn buu sameeyey oo aad u qurux badan. Beertaas aad baa loo beeray, waxaa la keeni jiray geela iyo xayawaanka, lo'da iyo adhiga, xoolaha inta aan la iib geyn oo seelada la geyn ayaa lasii fadhiisinayey, waa waxbay kusii bararayeen. Ayaan ayaamaha ka mid a ayuu arkay isagoo maraya geel aad u naxnaxsan, Iyo geel kale oo ka maaragtay weydsan, kuwaa naxnaxsan. Marka uu weydiiyey ninkii beerta ilaalinayey ee maamulka hayey, wuxuu geela ayaa leh? Wuxuu yihi Cabdillaahi bin Cumar baa leh, waa inankii Cumar. Cumar uu cadhooday radia Allahu canhu, uu isbedelay. Wuxuu yidhi u yeedha Cabdillaahi bin Cumar. Waa loo yeedhay. Geel maadigaa leh? Haa. Ninkii baytalmaalka xakumayey xoolaha muslimiinta, teresorka hayey, kaydka dowladda iyo maamulka lacagta dowladda, wuxuu yidhi ninkani adhigan geelan intuu kusoo iibsaday sii, inta kaleetana annakaa leh, kadibna la wareega, dowladdu hala wareegto biquwati dowla. Ina Cabdillahi bin Cumar uu ooyey, wuxuu yidhi abi maxaasaa igu samaynaysaa? Wuxuu yidhi waxay ahayd waa lagu eexanayey, waxaa la lahaa waa inankii madaxweynaha, aad ha u daaqo, geelihiisu ha daaqaan. Marka taasina waa dulmi buuri. Marka waxaa dhahdaa, waxaa marka aan dhiganayna cilmiga qaanuunka, waxaa dhahaa atacasuf fi isticmaal alxaq. Waa xaq weeyaan qofku inuu dowladda amba madaxweyne ha ku dhala ama inuu ku dhalin, amba wasiir ha ku dhala ama inuu ku dhalin, inaad ka shaqaysata xaq aad u leedahay weeyaan. Laakiin waxaa jira si xun inaad u isticmaashid baa iyaa imanaysa. Marka arrintaasi arrin waxa uu iska yidhi un weeyaan, uunan cilmi u dayin. Maxaa yeelay marka aad madaxweyne tahay waxaad ku fiican tahay inaad dadkaaga ka fogeysid dowladda. Ummadda ha la shaqaystaan, meelaha kale ha ka shaqaystaan, laakiin meelaha decisionka lagu qaadanayo waa in laga fogaado weeyaan. Waxaasi waxay ka dhigan tahay waa isticmaalkii xaqa ood u isticmaalaysid si xun aad u isticmaal. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda kaleeto aadka u foolxun waxa weeyaan waxyaalada Ismaaciil uu sameeyey. Waxa weeyaan waa adiga arkay telefoonadii sanadkii hore la qabtay oo madaxweynaha xaaskiisa iyo gabadhiisu ay ka sheegaysanayeen inay magacaabaan wasiirada waddanka. Marka telefoonadii lasoo maaragtay dibadda usoo baxay. Saasoo kaleetaa Somaliland ka dhacday, saasoo kaleetaa Puntland ka socota, saasoo kaleetaa ka socota Xamar. Marka dadkan Geeska Afrika wuxuu u noqday model buu noqday Ismaaciil Cumar Geele systemka waxa dhacdo. Awal waxaan ka cabsoonaynay qabiilka iyo dowladda, iminka waxaan on hor yaala waxayaan waa caa'ilada iyo dowladda, dowladdii iyo faamigii weeyaan. Marka dowladdii baa la faamileynaya, waa la caa'ileynaya. Waxyaalada dowladaha islaamka burburiyaan waxaa kamid ah taabaa kamid ah. Marka taasina waa maaragtay maaha isagoo quraate, Masar bay ka jirtaa, adduunka Carabta o dhan bay ka jirtaa, muslimiinta o dhan bay ka jirtaa, waxyaalada burburiyana kamid tahay. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Wagaag, waxaa sidoo kale jirta dowladda federaalka ee uu garwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu siyaasad ahaan aad isku diidan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in uu taakuleen siin doono dekedda marsada Puntland laga asaasay ee Garacad. Arrimahaas iyo arrimaha kale dowladda Puntland isku diidan yihiin, mas odhan kartaa dowladnimadii ayay aad u wiiqaysaa maadaama Puntland ay gaabisay la shaqayntii dowladda federaalka?
Akhi, waxaad ogaataa arrinta Suudaan ka socota mid lamida Soomaaliya ka socota. Soomaaliya waxaa ka socota, Suudaan baa ka socota. Malaayiin lacagaa ka imatay Imaaraadka, dowladaha hoosaa la siiyaa, ciidan baa la siiyaa khaas ah. Waxaa la naaxinayaa systemka ay Imaaraadku ay wadaan. Soomaaliya waxaad u qabataa 2 ilaa 3 sano kadib inay dariiqa Suudaan ku dhacdo. Markaasi arrimahan aan ka hadlayno waa waxa dusha yaalla, hoosta waxaa ka socda arrimo wada khatara. Markaas intaasaan iyada ku dayn lahaa insha Allah. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan maalin iyada u fadhiisano oon ridiqna insha Allahu tacaala arrimaheeda.
Wagaag, aad iyo aad masan Sheekh Bashiir, maadaama gabagabay soo gaarnay, arrimaha kusoo gabagaban lahayn Somaliland oo iyadu siyaasad ahaan aad u cakiran. Waxaan arkay qolyaha axsaabta mucaaradka oo aad u diidan in wadahadallada Somaliland Soomaaliya ay waqti xaadirkan dowladda uu garwadeen ka yahay Musabixi ayagu hor fadhiistaan, maadaama madaxweyne Musabixi waa siyadalka u dhigayna uu xilka ka dhammaaday. Mase leedahay wadahadallada hadda Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo waxay noqon kartaa mid miro dhala, maadaama hadda ay kusoo beegmayso waqti dagaal sokeyn uu ka jira Somaliland oo laysku haysto magaalada Silaas Canood?
Marka aan ka dhaqaaqno qaacidada amba xeerka idhaahdaa addaaru awalan, horta gurigaaga hagaaji, suma aljaar, kadibna jaarka la sheekayso. Markaan qaacidada uga dhaqaaqno Somaliland waxaa hor yaala qadiyadda Laascaanood. Laascaanood waa qadiyad mucaqada, waa qadiyad adag weeyaan. Qadiyadda inay xalisa ayaa looga baahan yahay, ay reer Laascaanood la hasawdo intayna la hasaawin dowladda weyn ee Soomaaliya. Labo, arrimo badan baa ka socda gobolka Awdal. Waxay u baahan tahay inaa hoos loo eego gobolka Awdal waxa ka socda oo arrintaa dib loo eego. Saddex, waxaa muhiima in la eego arrimaha ka socda gobollo kale oo ka mid ah Somaliland.
Iyo reero ka mid a reeraha Somaliland, khaasatan reeraha reerka dhexe, dood weyn baa dhexdooda ka socota. In arrintaa la xaliyo iyay u baahan tahay. Afar, waxay u baahan tahay arrimo badan oo dulmi ah oo dowladda ay gashay muddadii ugu dambaysay, oo ah dhul iyo beero iyo waxyaalooyin fara badan oo u baahan in xal loo helo. Somaliland waxay u baahan tahay wixii ay kusoo maaragtay kusoo caanamaashay inay dib ugu noqoto, ay u ilaaliso iyo xoog u baahan tahay. Marka arrimaha ay xalxalo waxa dhacdo, ay isku dubaridato, waxaa laga yaabaa inay la sheekaysato dowladda dhexe ee Soomaalida. Waxaa Soomaalidu ay magacaabeen nin la idhaahdo Cabdikariim oo siyaasi ah oo markii
hore madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug.
Galmudug ahaa, wasiirka arrimaha gudaha mar ahaa, ku jira ragga loo yaqaano Adamul Jadiid ee dowladda Soomaaliya iminka xukuma, ka mid ahaan jiray Xarakada Alislaax ee Soomaaliya, Ikhwaan Muslimiinka loo yaqaano ka mid ahaan jiray, nin maaragtay hay-ado badan oo samafal ka soo shaqeeyey. Marka aniga arrinta madaxda Soomaalida, dowladda Soomaalida, laba arrimood baan yaa idhahdaa waa inay isku qasin. Ko, fikradda laga shaqeeya jimciyaadka khayriga ah iyo fikradda dowladda laga shaqeeya waa in la kala bixiyo. Jimciyaad associatione ka shaqeyn jireen, society civil society ama waxa loo yaqaano bulshada rayidka ah. Marka sida meelaha loo maamulo waa si, sida dowladaha loo maamulona waa si kale weeyaan. Laba mandiq bay leeyihiin, marka laba logic bay leeyihiin. Marka waxaad moodaa dhalinyaradan dowladda ka shaqeysa inta badan waa hay-aday ka soo shaqeeyeen, marka khalado fara badan bay ka galaan dhinaca siyaasadda. Arrinta kaleeto, wuxuu yidhi maalintii looto markii la wareysanayay, Imaaraadku waa saaxiibka ugu weyne leenahay ayaa hadalkiisa ku jiray. Marka taasina waxay u baahan tahay, siyaasaddu ma taqaana saaxiib weyn iyo saaxiib yar. Siyaasaddu waxay taqaanaa saaxiib istiraatiijiya
iyo dana gaara.
Iyo dana, saaxiib dana la leedahay. Siyaasaddu waa la kala danaystaa. Marka markaad kala danaysanaysid, waa inaad danahaaga ilaashatid. Ta kale, waa inaad garatid ujeeddada ay dowladaha qaarkood ay ka leeyihiin adduunka Islaamka iyo dagaalka socda nooca uu yahay, siraaca siyaasiga ee caalamka Islaamka ka socda noocuu yahay inaad garatid. Marka inaad waxaas ku salaysid bay u baahan tahay. Marka aniga waxay la tahay waxaas oo dhan baa ka laaqan mandiqadeennan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland intaba aad bay uga laaqan tahay.
Way Madaxweyne Muuse Biixi oo isagu hadii talo kusime ku dhow inuu hadii talo xilka doorashooyinka uu qabanqaabiyo, isla markaana waqti mudaxeedkiisa kasii dhammaanayo, maxaa la gudboon maadaama hadda kaga tegaya dalkii, haddii mar labaad dib loo soo dooran doonin maahine, in dagaalkaasi Ascaanood uu ku soo caanamaal, maadaama hadda ay walaalaha labada garab ee saya, xukuumadda Muuse Biixi iyo walaalaha kale ee reer Laascaanood, ay weli hadda dagaalku kasii socdo magaaladaasi Laascaanood? Madaxweyne Muuse Biixi baaqyo kala duwan baa uga imanaya beesha caalamka, uu ka dhaga adeegaya. Sidoo kale garaadadii iyagu ku shiray waxay leeyihiin, Muuse Biixiyo inoo dhaaf magaaladeeda iyo dhulkayga noo cidle. Maxaa la gudboon, Sheekh Bashiir, madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay hadda si loo badbaadiyo dagaal dambe oo sii daba dheeraa oo dad badan ku dhintaan?
Muuse Biixi anigu waa horaan ula taliyey, taladeedana horaan u sheegay. Rag fara badan oo aqoon-yahano iyo culamo iyo siyaasiyiin iyo odayaalna way la taliyeen. Talada koowaad oo ku fiican yahay waxa weeye alintiqaal min alcaqliya alcaskaraatiya ila alcaqliya asiyaasiya, inuu ka guuro caqliga militeernimada uu guuro caqli siyaasiya, waa lambar one weeyaan. Lambar two, inuu ka guuro caqliga ana, aniga, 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 oo inuu Cumar Geelle uu ka bartay, uu guuro caqliga ah maxaa dan inoogu jira annaka haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo dhan baba. Arrinta saddexaad, inuu ka guuray u baahan tahay caqliga ah muwaajahada, inuu dad waajaho, inuu rag iska rido, iska dhiciyo, maarata, Ilaahay ka baqya, rag iska dhici, meel ma wada tagan Soomaalida qaar yidhahdaan, u guuro caqliga odaynimada. Maxaa yeelay maanta Soomaali taariikhiyan waxaa lasoo ogaaday lama kala adkaado. Soomaali ma kala adkaatay, qabiil weyn iyo qabiil yar Soomaalidu ma taqaano. Soomaali markay dagaal galaan qabiil walba waa weyn yahay. Marka inuu fikirkaa qaato oo ah in taariikhda uu galo, uu ku galo odaynimo, iyo inuu taariikhda ku galo ninkii Somaliland u dhameeyey wuxuu ahaa Muuse Biixi, labadaaba isagaa gacanta ku haya.
Waa hagaag, qodobkaan kusoo gogeynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Salaam Bashiir oo caawa marti nagu hada idaacadda LVD, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay caawa xaaladda guud ee Geeska Afrika, islamarkaana ka hadalnay wadamada Suudaan, Turkiga, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, intaasaan kusoo gobgeynaa. Waxaan umahadnaqaynaa marti sharafka caawa, mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Sulaaman Bashiir. Aad iyo aad baa Sheekh Bashiir mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa haddaan nahay bahda LVD.
Jazakum Allah khayran. Anna waan idin mahadnaqaya insha Allah. Waan salaamayaa LVD oo ka mid ah idaacadaha waaweyn ee reer Jabuuti ay ku leeyihiin dibadda, iyo waxaan salaamayaa dadweynaha ina dhegeysanaya, kuwa dib inoo dhegeysan doona, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waxaan iga leeyahay ciiddii baan kasoo baxnay, ciid wanaagsan iyo sanad wanaagsan inuu Ilaahay inoo bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.